Xaalad idinka warama. Dharararan dharararan. Laba kelmadooda rabaa inaa dhaho aa ka baxo. Soo bataa. Iska bilaabanaynaa, muhiim maahan intiinaan anaga badan. So wallahi inaga faniyaatihiin, ana xataa waa wareere. Soo dhawaada dhammaantiina. Bilaabanaa talo. Okay, waa iska bilaabanaynaa. Inta yaraa rabo inaa dhaho, intaa rabo inaa ka sheego. Horta guys, assalaamu calaykum. Dhammaantiin waan isalaamayaa, Soomaali weyn oo dhan meel kasta adduunka ay ka joogto. Saa wada ogeedeenba, yacni in oo YouTube-kayga laygu wareejiyey oo YouTube-kayga laysiiyey oo Daahir YouTube-kayga isiiyey, fartayga saare oo maxaan ku dhahaa passwordkayga aa bedeshtay, aa kulligiin aa ka war ka wada hayseen, ma fahanteen? Sidoo kale waxaa war ka hayseen inuu waxyar iigu dhimanaa YouTube-kayga oo waxaa la dhahayo back up aa jira YouTube-ka. So waatuu dhahayay waxyar gabadha yartaa iigu dhiman, waxeedana waa siinaa wakaasa. Marka waxaa dhacday inaa aa dhaho adeer waxayga iisoo dhammaystir. Waxay dhahay hadda ma joogi meeshaan, hadda aad joogo wiilka guriga uu ka tegay, markaa noqdo aa ku siinaa, amase maxaa ku dhahay tool wiilka markuu guriga uu imaado aa ku siinaa. Shalay habeen hore may ahayd marka YouTube-kayga uu farta iga saaray aa videoga soo duubayay. So waxaa dhacday guys in maxaa ku dhahaa passwordkay kulli aleysiiyey. Kadibna adeer oo i dhahay adeer waxa kuu dhiman yani waa ku siinaa, iga warsug, ani videogaaga iska soo duubo, YouTube-kaaga iska shido, iska baashaal. Farxaddii aa iga tan badatay, yacni waa faraxsanaa, farxadda iga tan badatay. Video waa soo duubay, dadka dhan aa u mahad celiyay, waa taa wada ogeydeen. Dadka dhanaa waxaa dhahay waa mahadsantihiin kulli dhammaan dadka dhan. Daahir ma ka tegin, sidoo kale Jabrana ma ka teginin, dadka dhan waa u mahad celiyay, ma garateen? Marka intaas ay marayso, xalay wacay, waxaa dhahay adeer iisoo dir back upka YouTube-ka. Back upna waxaa la dhahaa marka passwordka, ani hadda passwordka markaa bedeshtay, yacni waxaa jira waxaa la dhahaya back up iyo back up Gmailkaaga saaran yahay, lambarkaaga saaran yahay. So ani lambarkaygaa saarta, marka asagana Gmailkiisa u saaran back upka recoveryga oo YouTube-ka dhan waaye, ma fahanteen? Haddii uu qofka recoveryga uu haayo oo back upka dhan uu haayo, haddii password lagu siiyo iyo haddii oo mataqaanaa oo si kastaba, waa waxa kaliya oo passwordka lagu soo ceshan karo. Inaa fahantaana rajeynaa. Back upka YouTube-ka maanta password kaa baxo, waxa kusoo ceshan kartid waaye. So back upka hadda ani passwordkayga aa waaye ama aa ilaawo, waa waxa kaliya aa ku badbaadi karo. Gmailkayga u dirsanaa, PINka forgetaa dhahaa. So back upka waxaa waaye waa waxa ugu muhiimsan YouTube-ka. So Daahir ani half YouTube-ka isiiye, halfka kalena isaga ahay, ma fahantay? Halfka ugu muhiimsanaa oo back upka isaga ahay. Waa taan soo galay, maxaan ku dhahay toole, YouTube-kayga aan ka iri wax yaraa igu dhiman, adeerkay Daahir wuuna isiinayaa, cafiya musaamax, dadka dhan aan iska wada cafiye, ma fahanteen guys? So back upka YouTube-ka like waa waxa ugu muhiimsan. Haddaan password ka bedeshto, haddaan cirka aado, haddaana back upka haysan. Marka lambarkayga aa saaray, waxaa u diray PINka. Hadduu halkaa lambar adeerkay isiin lahaa Daahir, wallaahi oo bilaahi oo talaa YouTube-kayga gacantaa ku haysan lahaa guys. Halkaa lambar hadduu ii yeerin lahaa, idhihi lahaa lambarka wakaasaaya gasho adeer, hadduu ii dhihi lahaa, YouTube-kayga gacantaa ku haysan lahaa, ma garateen?
YouTube-kay gacanta ku haysan lahaa. Laakiin muhiimadda waxay ahayd inaa aniga meeshiisa aad tegay, aan adeerkay waxay dhan iigu wareejiyey backup-kaas oo muhiimadda ay ahayd PIN-kaas, lambarkaas inuu isiiyo oo mataqaanaa YouTube-kaygaa saas oo la wareego. Calaa kulli xaal, maba isdhahaynin ba adeer Daahir, yani maxaan ku dhahay tole, wuxuu ku dhahay wallahi aniga like qof ku dhahay wallaahi adeer waa ku siinaa, wallaahi wax igala ka qaalisan adduunka aysa jirinin, wallaahi i dhahay waa ku siinaa, waxaagana kaama rabi i dhahay, like inuu igu soo noqonayo ma u malaynay. Farxadda iga badatay, video waa soo duubtay, waa iska baashaalayay. Waxaa is dhahay adeerka ana waxaan uu ku siinaa. Marka waxaa dhacday in aanay dadka dhan u mahad celiyey, Jabro oo maaragtay abaal weyn ii galay oo maaragtay garab weynna i siiyey, aan u mahad celiyey. Marka ani meesha layga haysto waxaa waaye niyahow, waxaa iri Jabre waa mahadsan tahay adeer, adna waa mahadsan tahay. Marka macnaha ku jira haddaa ani aan Jabre ah u mahad celiyey, maadaama wiil abaal ii galay uu yahay, wallahi inaana been ii sheegeen guys, oo bilaahi inaana been ii sheegeenin. Wiilkaas maaragtay maalintaas soo baxayay, aniga asxaabteedu kulli tikidyadaas ayaa iga dhiibay. Kelmad xalaala aa beena haddaa sheegaayo, ilaahow aa ku dhahay aa waxaan maanta ka dhaarta male, ilaahow nafta iga qaad maanta haddaan been halkaas aa ka sheegayo. Waxa dhan asiga iga bixiyey. Maxaan ku dhahay, cilad oo waxaa i qabsatay mataqaanaa in aan ani Etoobiya laygu qabto oo passwordka oo maxaa la dhahaa, passwordku iri baka ma password kan oo kan ii sheeg cadeynaa tusinaa. Ma wataa horta? Ma wata, gurigaa uga soo tegay. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Passwordka kan, passwordka lagu safray sheeg. Password ma ahane kan passwordka, password aa dhahoyaa wah baasaboorka, yes, baasaboorka inaa Etoobiya maaragtay aa ku ilaaway oo passwordkayga mase ma fahmooye, ma kari. So kaas inaa ku ilaaway Etoobiya, ma garateen? Oo mataqaanaa maxaa ku dhahayo toole oo iga dhumay oo diyaaradda dhexdeeda uga soo dhex tegay. Kaas markaa waayey, like dib baa Soomaali wiilasha waa kasoo haray meeshaas. Imagine, Etoobiya waxaa joogay maalin iyo habeenaa joogay meeshaas. Yacni qofka baasaweer la-aan, baasaweer, basaboor hadowna qofka uusa wadan ma bixi karo. So basaboorkayga ma wadanin. Like waxaa lay dhahay Soomaaliya ku noqaa lay dhahay, kuwa dowladda Soomaaliya lala hadlay, like waxyaalo badan oo mataqaana dowladda Soomaaliya lala hadlay. Waxaa la dhahay gabadhana ciladaas ku dhacday, baasaboor la-aan ma nii soo diri karnaa? Yes dhaheen, gabadha noo soo dira. Baasaboorkii lay soo diray. Waxaa la noo soo dira baasaboor la-aan, anaga ka mas-uul eh. Waa lay diray, wadankaygaa lay diray. Markii wadanka lay diray, waxaa dhacday in oo mataqaanaa aan isla markaasba aa samaysto. Ilaahay khayr ha siiyo wiil halkaan aa ka salaamayo oo Habargidir oo walaalkay oo maanta ii fududeeyey inaa one hour aa ku helo baasaboorkaas. Kadib waxaa dhacday inaa tigidka aa waayey, yani aan tigid aa deynsaday sadaa Malaysia ku tago. Tigidkaa deynsaday, waa soo baxay, waxaa imaaday Malaysia imaaday. Kadib ninka tigidka dhowr mar lasoo hadlay, ma rabi waxaan inaa ka hadlaa ma sharsharaxo bas. Tigidkiya sida yani tigidkiyaa deynsaday wiilkan, wiilkaasna yani waxaa iga caawiyay waxyaalaha kamid ah aan sheegayo, anoo rafaaday oo dhib ah soo maray oo Etoobiya dhib ay kasoo qabsaday, emotion haysto, dhibaato badan i haysato. Waxaa dhahay walaal macaan, saasaa jirto, lacagtaasaa deynsaday. Markaasoo lacagtii ii soo diray. So waxyaalo badan uu ii sameeyey. Sidoo kale gurigeyga jaarka waxyaalo badan uu iga dabaraayay. Sidoo kale waxyaalo badan aan ma rabin wallahi inaa inta waxyaalaha ii sameynaya aan ka sheego, laakiin waxaan iga qancinayaa wiilkaas asxaanku ii sameeyey iyo abaalku ii sameeyey qof bil-aadan inuusan ii sameyn, ma fahante? Dad badan aan la hadlay, aan dhahay way jiraan, lacagaa u baahanahay, saasaa igu dhacday, xaaladaasaa jirto, inaa xaqayga soo dhacsadaa rabaa, oo igu gacan seeray, ma fahanteen? Qofka hadduu abaal kuu galay maanta oo abaalkiisa yacni wax thanks wax ku guda xataa ma ahan, ma fahante? Qof abaalkaas oo dhan kuu galay oo waxyaalahaas oo dhan kuu sameeyey, like maanta haddaa dhahday "Thank you so much," like wax weyn ani ma u arki, ma fahante?
Calaa kulli xaal, wiilkaas waa u mahad celiya. Walaal, mahadsanidaa dhahay, waxaa ii samaysayna shukran, waana kaaga mahad celinaya sida quruxda badan aa garabka ay siisay. Intaas markaa dhahay, Daahir wuxuu ii soo qoray, maxaan ku dhahay toole, markaan aan videoga aa soo dhigay kabacdi habeenkaas xalay aheyd, wuxuu ii soo qoray: "Qof hooyadii caayay iyo qof u nacamleeyeyba maaragtay same ii yihiin aniga." Qoraalkana waa hayaa. "Qof hooyadii caayay iyo qof u nacamleeyeyba same ii yihiin ani. So maxaa ku dhahayo toole ee callka iga daa." Markaas waxaa dhahay: "Adeero macaano, aniga ninkaas isku shaqsi ma nihin, isku dabeecad ma nihin, si u dhaqma aniga uma dhaqmi. Qof oo waxaa ahay mataqaanaa oo meeshaan oo ka biilata waxeeda oo nolosheeda ka wadata, hooyo Soomaaliyeed ahay. Walaalo macaano, ani waxayga waa u baahanahay, adeero isii macaano, balana iga qaada, dhaarta iyo ku qabanin waxayga, adeer macaan isii." Wuxuu iisoo qoranaya ma waxaasaa lagugu dhahay waxsaas camal ah. Kadib waxaan dhahay: "Adeero macaano isii." Dhowr mara callka ka badiyay, wii caaye. Bas walaa waxa aa meesha ag sheegi karnay dheh, laakiin caadi waaye waxaas, adeerkay waa taa dhehe, wax dhiba ma lahan adeer macaan, haddaa isiinaysid iyo haddii kale waadi waa shalan adaa i ballan qaaday inaa isiinaysid, maantana adiga isi adiga adile waayaa dhehe. So bas intaas marka sheekada ku ekeed. Marka xalay markuu badashatay ani ma ogey, live aa lasoo galay. Waxaa la dhaha naagta way soo hadli doontaa, waxay dhihi doontaa, way soo cabaadi doontaa, waxay rabtaa inay cimaamaday rabtaa. Ani walaalayaalo, ani horta sharafteeda iyo qiimahayga iyo karaamadeyda maaragta, wallahi wax igala qiimo badan ma lahan. Lacag is nothing, wax ay lacag tarta ma lahan, ma fahanteen? Muhiimadda waxaa waaye qofka qiimihiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa inuu ilaalsado, ma fahanteen? Qof kastana karaamadiisa wax uu ka jecel yahay ma lahan, ma fahanteen? So ani karaamadeyda wax igala qaalisan ma lahan. Ani waa awooday hadda markaa aa soo galaya maaragtay YouTube-ka aan dhahay raaligelinta aa bixinayay, waa awooday inaan YouTube-ka aa kasoo hadlo, aa dhaho, inaan TikTok live aa soo galo, aa dhaho dadka waa mahadsantihiin, saan waaye, thank you so much, oo libaxyo laygu qaraaco. Waa awooda ani, ma fahanteen? Laakiin wax kasta waxaa ka doorbiday ani inaan lacag helo, waxaa ka doorbiday sharafteedii, karaamadeedii, cisigayga aa meesha aan aa ku jooga, ma fahanteen? Iyo qiimaha aa ku jooga inaysan iga dhicinin. Waxaa dhahay intaa meeshaas aa geli lahaa, Soomaali eed ma daynaysee, cimaamadkay rabtay iyo waxaas la dhahaye. Walaalayaal, ani waxaan sameynaa meeshaas YouTube-ka iyo hadda haddaa video soo dhigo, lacag ma ka shaqeynayo, 2 bilood lacag ma ka shaqeynayo. Videogaas YouTube-ka soo dhiga, dadkana waa u mahad celinaa, intaasaa dhahaa. Guys, ma rabi inaa qalad dadka ii fahmaan, ma rabi waxyaalahaas oo dhan. Nolosheeda daraamo iyo waxaas weligay ma gelin. Markaana way igu dhacday, Soomaalina way aragtay inay igu dhacday, YouTube-ka in laga soo dhex hadlay way aragtay, soo maahan? Waxaasoo dhan ma rabiyaa dhehe. Videogaygaan iska duubtay live, dadka dhan oga mahad celiyay, intaasay ahayd. Ninkaasna Daahir oo adeerkay ahna, adeer macaan, ani waa ku taageersanahay, weligay Allahena waa ku taageersanaa. Ani ninkaasna isku shaqsiyad malihi. Ninka waxa afkiisa ka deganaya, wuxuu ku caynaayo, wuxuu ku dhahayo, ani shaqsiyadiisa waxba. Walaalayaal, ani ninka jabra uu hadlo, uu caytamo, ha hadlin, ha caytamin maa dhahaa, waxba ma iga gelin. Ani maa jabra ahe? Ma ihi ani. Muhiimad waxaa qofka hadduu abaal kuu galo, thank you so much walaalo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo kitaabka jaamaca inaan iswicin xataa. Hooyada Ilaah iga qaad, Ilaah curadka iga aawaayaa oo curadka Ilaah iga qaad. Kelmad xalaal ah meesha aa ka dhahayo, hadday beentaa ku dhahay, Ilaahay oo curadkayga maanta adduunyadan wax aan ka jeclahay iyo wax aan maanta aan meeshaan aan ka raadinay inay sumcadeeda hoos u dhacdo iyo hadalkan karaamadeeda aa ku waayay, inaa moor aa hadashid waa moor aa weysid, yacni maxaa ku dhahay, karaamadaada iyo sharaftaada maysa been ahayn walaal. Ani waa aaminsanahay waxaan social media waxaan weligay u hadli waayey oo weligay u aamusnaa waxaa waaye qiimahaaga dhowro suntusay. Qiimaha leedahay, sharafaa leedahay, meesha sharafaa ku joogtaa, dadaa madadaalisaa, shacab baa leedahay, asxaab ku jecela haysataa, waxaa ha waayin, ma garateen? Marka ani haddaan rabo cimaamad, haddaan rabo waxyaalahaasoo dhan aa ii banaanaa walaal. Cimaamadna cid aan ka baryaayo ma lahan. Intaa soo fadhiistaa dhihi lahaye walaal, dadku way dhahaan, dadka iga fiican ani, dadku way dhahaan, waa soo fadhiisana, waxaa dhahaye halaygu dhifto, soo tuura, soo tuura, soo daldala, waa dhihi karaa aniga. Waxay dadka dhahaan ceeb ma ahan. Meesha dadka dhawaa ka wada qadeeya. Inaad aa soo fadhiisan maanta cid ma dhaha daytii tuugsanaysaa lama dhahayo, kullina way tuugsadaan, ma fahateen? Ma garateen? TikTokana giftiga iyo waxaas ani wallahi ani waxaas like.
Wax uma arka isnatin muhiimada qiimaha iyo sharafta qofka uu leeyahay iyo karaamada waaye, ma fahanteen? Ani adeerkay calaa kulli xaal halkan waxaan u marinayaa, adeer macaan oo ku baryayaa, ani ninkaas xifaaltanka aan nigala dhexeeyo ani waxba igama gelin. Waa kuu soo qoray ninkaas abaalo ii gala, adeerow, saas darteeda ugu mahad celiye. Adeerow macaan oo ku baryayaa, oo ku dhehe waxayga adeerow isii, gabar hooyaaya ahe, walaa beenii ma sheegayo. Ani meeshaas waa ka shaqaysan jiray, yacni sharafteyda ku joogay, yacni waxyaalahayga biilkayga yarkaan ka dhacsan jiray, nolosheyda ku haystay, ma fahanteen? So ani like waxa ani aa u baahanahay iyo qofka dee maanta Ilaahay ka war hadduu nafta qof bilaadan noogu dhiibi lahaa, wallahi marna uu naga saari lahaa, marna uu noogu soo celin lahaa. Wallahi waa huwa Ilaahay, laakiin wuxuu dhahay qof bilaadan Ilaahay kuma hoos dhigin, ma fahanteen? Marka ani ciddii ani qalad ii fahmaysay, ciddii ani wax igu eedeynaysay, ciddii waxay doonta ku hadlaysaba ayaga u taala. Aniga YouTube-kaygaas nolosheydaa ka watay, mamaadkeedaa ka watay, waa ka shaqaysanayay. Maanta ani meel cimaamadaha hadaa waxa dadku ani waxaa la yaaba dadku si isku u fakaraan. Aniga dadku isku fakir manihin, wallahi waa yaaba dadka like si u fakarayaan. Hadda qoftaan cimaamad ay rabto, reasonka iga xiga maxaa waaye? Cimaamad hal reason ii sheego cimaamad iga xiga. Wax iga xiga ma lahan. Waa soo galaa walaalayaal, lagu dhifta ma islaamka Ilaahay wax diraayo maa la iga xiga? Islaamka wax baa loo dirooyahay, cid waxaas iga xigta ma lahan, ma fahanteen? Marka walaalayaal macaan, saasaa dhacday. Adeer Daahirna intaa yartaa way igu haystaa wiilka yarkaa. Aan dhahay, walaalo mahadsanid, maxaa saas u dhahde? Like anina waxaa u dhahay waa nii sheegay abaalkaas oo dhan oo ii gala, anoo rafaadsan ii caawiye. Marka adeero macaano, ani waxban iskuma haysano, ani waxba kuuma qabo, adeerkayaa tahe, dhibaato kuuma qabo, waa ku jeclahay. Adeero macaano, waxaygaysii. Waxaygaysii haddaan guys ani aana been nii sheegayane, Ilaahay curadkayga soo niiguma dhaaran. Curadkayga adduunyada waxaa ka jeclahay maa jiro. Mascuud Cadde maanta waxaa ka jeclahay, maanta naag ku dhaaranaysa maa jirta. Ilaaho ilmahayga iga qaad, wallaahi way iga bedeshta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ilaaho hooyadeyda maku dhaartaa? Waayo hooyadeyna maku dhaartaa? Ilaahayo waa ku dhahay aan cidna cadda aan jeclahay oo dhan agteyda aan ka waaya, wallaahi oo bilaahi oo talaa iga bedesha. Been layguma baranin, wallaahi inaan waxba laygu barin. Recoveryga intaan iisoo saaraa, Gmailkiisaa saaran, lambarkiisaa saaran, aniga lambarkaygaa saaran. Haddaa PIN u diro asaga u dhacaa, haddaa maaragtay wax aan tilaabo aa qaado, wax kasta asagay u dhacayaan. Halkaa lambar adeer hadduu iisoo diro, YouTube-kayga gacantaa ku haystaa, ma fahanteen? Laakiin lambarkii waa adeer iisoo diri waaye. Lambarka qofka hadduu kuusoo diri waayana maxaa samayn kartaa? Forgaduu dhaha uu bedelana. Maantuna haddaa PIN qofka aa siisid, wax micnaa ma lahan. Muhiimadda waa waxa wixii wax yaqaanaha la weydiiyo. Waxaan inaan run sheegayo, inaan been sheegayo. Recovery maxaa la dhahaa dhaha iyo back up iyo waxaasoo dhan weydiiya. Back upka dhan iga haysta. Marka horena waa nii sheegay, intaan meel soo koraa waxaan iri wax yaroo iga haystaa wuuna isiina adeerka. Wallahi inuu iga ceshanay ma umaleynin. Qof weyn oo dhaartay oo dhahay wallaahi oo bilaa oo talaa waxeeda waa siina. Thank you so much aa dhahday, asaga waa u mahadcelin. Mahadcelin baa mahadcelin ka fiican. Asagoo soo thank you ma dhin, asagoo waxa ogaa igu sameeyey. So thank you adeer macan, waa mahadsantahay. Cidnana ma caay, cidnana ma cadaaway, afkaygana waa laga lamadkelayaa. Qof aan haystana male. Kuwii waxaa ogaa igu sameeyeyna waa iska cafiye. Ee adeero, maxaa hadda ani layga dhibaya? Walaalayaalo, ani waxaa layga dhibaya maxaa waaye? Wallahi ani waxaa layga dhibaya inkaar maa iigu dhacday, meel maa layga habaarooyaa, dhibaatada meesha iga haysata ma ogi, xaaladeyda ma ogi. Maxaa waaye dhibka aniga aa maanta aa Soomaaliyey ani layga rafaadinayo? Maxaa laygaga hadalsiinoyaa? Yaa ani maxaa sababta aan maxaan galabsadaa? Ani qof aan wax aaminay, waxaygayaa u dhiibtay, waa aaminay intaasoo bilood, hal sano iyo waxba ii hayay YouTube-kayga. Okay, waa isdagaalnay, dadku way isqabtaan, waxayga qofka lagu wareejiyey, qofka ku wareejiye waxaa idhaha hadda ii imow idha. Qof adiga ma jeclid, qof ku dhahaya, ku dhehaya kaale inta imow in lagu dhehin. Walaa Soomaaliya in inta imow qof la dhaho ma jeclidiin ini xataa, ma fahanteen? Inta kaale imow in la dhaho ma jeclidiin, mataqaana? Saasay tahayna wax kasta waa u dhabar adeego, waa ku qaata qofka. Marka ani maaragtay ma aqaan dhibaatada meesha iga haysato iyo dhibka, ma garateen? Wallaahi waa nii dhaartay guys, wallaahi weligay Allahay meel ma ka dhaaranin. Haddaa rabtin kitaab baa nii maraa, asigana soo fariisiya kitaab amaha marsiiya. Hadduu kitaab ogol yahay oo dhaarta Ilaahay ay qabato, marsiiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ani dha Ilaah curadka iga qaad, maanta wax ka weyn ma jiro.
Nafis kartid ma idaahay soo wicine, hooyadaa ima dhalin anige, waxaa doonaa meeshan ka dhahayaa. Marka walaalayaal macaan, aniga xaaladaas ay haysata markaa farxay oo isdhahay maanta waa guuleysatay. Hal mar saaka markaa soo kaca waxaa arkay YouTube-kii iga baxsan hiq. Wallaahi inta hiqda iga yeertay, hiqda iga yeertay, wallaahi oo bilaah oo talaay, qofka isheeda inay ku dhacdo ma ka cabsanaayo miya? Hiq hal maraa faraxsanaa. Beri video soo duub, dadkaaga la baashaan, asxaabtaada dhexgal, video soo dhigdhig oo farxay oo hal mar hiq ka yeertay. Ka waran inta i go'day wallaahi. Oo qofkii markaa dhahdana maxaa dhacay, maxaa sameeyey, ku dhahaya qof kale dartiisa waay saas u dhahday. Waa isku kay mid adiyaad, see isku mid u nahay? Bal saan isku mid u nahay ha ifahansiiyo. Ani nafa Ilaahay i geliya, asna nafa Ilaahay geliye. Afkiisa wuxuu doonaa ka dhawo, maxaa iga galay? Ma qofaa celin karta? Ani maanta haddaan halkaan soo fadhiisto, aan qofkaan rabo inaa caayo, ma iga celin kartiin? Ani saa aaminsanahay waaye, qof qof celin kara adduunyadan ma jirto. Ani haddaa wax u bareero, aan rabo inaa sameeyo, cid iga celin karta ma lahan. Marka ani Soomaali weyn, ani waxaygaa rabaa inuu isiiyo YouTube-kayga, ilmaha ka biishaa, nolosheedaa ka wataa. Waxayga waa u baahanahay, waa u baahanahay. YouTube-kayga waa kusoo rafaaday, i ciyaarna ma ooga tegaayo. Waxayga ha isiiyo, haddii kale ninka inta joogana wuu hayaa. Horta riko inaa daldalmo ma rabi, waxaasna inaa soo qufo ma rabi. Walaalayaal macana, waa nii baryooyaa, waa nii baryooyaa, waxayga adeerka iga siiya. Shalay inigaa idhahay meeshaas kor, waxaaga waa lagu siinaa, adeerna inigaa aaminsanaa. Iga siiya, waxay uu iga badashtay, waxay iga sii qof niiso. Marka walaalayaal macaan, aniga oohin dambe no more, oohin no more. Inaa qof aa hoos tago u calaacalo, qof dambana uma calaacalayo. Intaasaa ku daynaa. Adeerkay hadduu isiinayo waxayga waa uga baahanahay, ha isiiyo. Soo ma ahanne? Hadduu dhahayo waxeeda uma arkinne, de walaalayaal macaan, dee inigana waa ujeedaan, dee markaas xaalad kaley tegaysaa. Marka ani waxayga waa rabaa walaalayaal, oo soo dhabar adeega, waa usoo tacbeele, dhibaato badanaa usoo maray. YouTube waa taqaanaa waxyaalaha laga maro, maantoo dhan dadaa u baahan tahay inaa xasuusuubi sidaa rabtaa. Markaa heer ka sameeya waxaa la dhahaa waa lagaa qaadanaa. I don't know, I don't know wallaahi, meesha cilada iga haysataa fahmi waaye. Wallahi inaan mar labaad inaan kusoo noqdo live, mar labaad inaan dhintaa ka xiga, wallaahi, wallaahi bilaahi talaahi. Walaalayaal, haddaa i fahmaysaan, ani weligay dad live ka hadlana ma ihi. Waxa la qarqaraayo iyo hadallada la gafgafaayo waxaa waaye, qof live ka hadla ma ihi, qof lagu bartay mataqaanaa inuu maanta oo dhan uu iska hadlo oo hadal yaqaanana ma ihi. Walaalayaal, ani waxaygaa rabaa, ceeb miya? Waxaygaa rabaa. Bismillaahi raxmaani, dadkii way daaleen, shacabka si iigu hadlaayeen, u dhahaayeen, wixiiba waxay u arkeenba wax kale. Walaalayaal, maxaa la iga damacsan yaani? Wallahi waan yaabe, wallahi bilaa waan yaabe. Inigiisa u yaabantiin, ani u yaabanahe. Inigiisa isdhahaysin gabartan binkeed waa wala siiyey, maxaa dhacay, u yaabanahe. Bas qofkaa ma isdhahaynin waxaanu kugu haddana waxay kusoo laabanaa. Acuudu billah, qof weyn weyn weyn. Ilaahu dhibaatadan la iga saar, Ilaahay yaa iga saari karee. Wallaahi hooyadeyda dhiig kar inuu kusoo boodaa ka cabsanaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Xitaa noloshan Ilaahay idaba dhigay sanadkan. Salaamaya guys, warkan waa nii dhaweeye. Ani muhiimadda waxay ahayd inaan ii sheego, yacni waxaan inay saa wax u jiraan, ma garateen? Maadaama dadkayga aad tihiin, gabadhiinii ahay, wax kelmad xalaal oo beenan niima sheegaya, saasay wax u jiraan. Hadduu adeerkay dhahaayana waxna uma arkinne, dee wakaasayo ini hadduu ninkaas dad ceshte leeyahay oo dad leeyahay, igala hadla dadkaas xataa. Ani waxba igama gelin dad. I don't care qofkii caytamaayo, I don't care qofkii hadlaayo. Ani ama hadlo caytame ama afkay wax laga maqlay, khalaas. Ani intaa wanaajinaya waa wanaajiye. Salaamaya guys. Dhibaato ma jirto, inuu isiiyana waa rajeynaa waxayga.
Bye bye guys, macsalaamaya.
Dadkan abaalkooda dhaqaanaa intaa in ka badan oo dulmiya waa sugaya in lagu samaynayo. Laakiin aniga haddaanba raba, aniga anoo iska dhiiqaysanaa waxaan raba ka sheegi karaaho. Aniga iyo Majeerteenka iyo walba ixsaan nama dhex oolin. Waxaan si idinkugu soo koobaya warkayga arrimo badan oo ay ka mid tahay gabadha inay hadashay oo ay sheegtay xitaa inay deyn qaadatay, oo xitaa sheegtay in tikidka laga bixiyey, oo sheegtay xitaa inay awoodi weys tikid waxay ku gadato, oo sheegtay in deyn lagu leeyahay, taas oo micnaheedu tahay gabadhaasu in ay garab weysay, inay u baahan tahay financial support. Haddii qof reer magaalo uu lahjadaas fahmi karo, ay la hadlaysa qabiilkeeda oo ah inay wax siiyaan, sababtoo ah gabar dhan oo caan ah oo social media caan ka ah intay meel soo fadhiisato waxay ma gaari karta heer ay tidhaahdo tigidkii baa nin Habargidir ay caawiyey, Jabra ay caawiyey. Intaa hadda ay sheegaysa oo dhan ee saa u dhahaysana Jabra usoo dhiibo oo yidhi saa dheh, saa dheh, si uu Cumar Maxamuudka ugu tubaraaco oo lacagta Jabra isiiya dheh. Horena waa usii ogaa xogtaa oo nin baa ii sheegay labada nin ee la socda kamida inay dhihi doonto inuu Jabre ku cadaadiyey, inuu ku dhahay meesha la yidhaahdo waxaa dhahdaa tigidka aan kusoo baxay iyo hal sano kirada gurigiisa ah, hal bil kirada gurigiisa oo $1000 waxaa iga bixiyey Jabra dheh, waxaan ugu tabaraacayaa rag Cumar Maxamuud as haysano. Micnaha taas marka waa xifaabtinka u dhexeeyey Cumar Maxamuud iyo ninkaas Jabra leeyahay waxay u dhexeeyey weytaa. Hadalkaas ay gagafaysay loo soo dhiibana waxay ayadu go'aankeeda ama aha, waa wax loo soo yeeriyo weeye oo la rabo in mataqaanaa ciwaan isaga uu samaystay cimaamad lagu sameeyo. Marka aniga qofka wax siinaysa iyo qofkan wax siinayn kama hadlo, baahidaas kama hadlo. Waxaan rabaa halkaa in kaga caddeeyo warka ku saabsan Daahir Cali Suuba. Ciwaanka uu siiyey iga ceshta, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, saddexda magacoo rabbiyaan ku dhaartay inaana ka ceshan, aana xitaa dib dambe u xasuusan waxayd igala wareegtay. Koodkii ugu dambeeyey ee iga qaadatay oon Xuseen Xaajiga taxaafadeeda u diray oon dhahay yeeri authenticka ay qaadatay, back upka sideedda aan ku wareejiyey oo intaan idiin furo kaamirada aan idin tusi kara back upkii YouTube-ka inaan ku wada wareejiyey ay kulligeed igala wareegtay. Ilaahay igu ogyahay. Waxaan hadda ay meelaha ka sheegaysana wax ayada gabadha rakaata lagu hayaa, fiidiyooyi qaawan baa laga hayaa, Jabraana ka haya. Hadalka aan qarihayno oon intaas aan la yuusayno oon hoos u leenahana intaa weeye. Maalin hore way isoo wacday, waxay tiri: "Awow macaan, hooyaday waxaa dhala Sacad, ninkii wuxuu i handadayaa, wuxuuna yidhi Daahir Calasow maxaad mataqaanaa aad mataqaanaa way igu wareejiyey u dhahday, maxaad telefoonka uga sheegtay? Ma u mahad celi karaa?" U mahad celi baan ku idhi hadduu ku dhaafayo, anoo raba inaan aysan micnaha gabadha isku buuqin, anoo la gurinayo u mahad celi. Way isoo wacday, waxay igu tiri: "Hees ma u soo geli karaa ow meeshayda oo mataqaanaa ii soo geli?" U leeyahay hees u soo geli baan ku idhi heesta. Intaas wuu ku qanci waayey. Fiidiyoyaasha u soo saaray, waxay gabadha la gelinayso oo la jaraynayso oy la rafaadayso. Gabadhaas waxay ku qasban tahay in ay cimaamad soo dhegsato. Hadalkayga qaata, hadda sooma joogo in cimaamad loo soo dhejiyo uu wax ku qaato ay ku qabsan tahay. Waxaa laakiin hal xabay run bay ka sheegtay, $1700 wuu u diray. Haddaa rabtiin caddaynta bruufka ugu dirana anaa idin soo hordhigaayo. $1700 wuu u diray, run waaye, laakiin muxuu sugaa ninkan? In gabadha cimaamad loo qabto uu lacag badan ka dhex sameeyo. Gabadhaana wuxuu ku handadaa ninkan fiideo ay far iyo murux tahay, ay qaawan tahay buu ka hayaa oo soo bixi doono. Fiidiyoyaashaas yuu gabadha ku rakaateeyey, fiidiyoyaashu gabadhaas ka haystaa. Waxa uu leeyahay Cumar Maxamuud baahida u muujiyo, gaajada u muujiyo, waxaa dhahda wax ma haysto iyo Cumar Maxamuud ku cayhana waxaas way ku caynayso. Daahir Calasowna bahalka iga cishta dheh, waa daraamo cusub waaye oo iska oo wax ku raadis ah wey. Laakiin waxaan ii sheega, aniga anaa wasa iyaga Majarteenka iyo kulligoodba anaa wasa. Iska dhaafa YouTube, wax kastoo sheegtaan anaa qaate. Majarteenkana aniga magan ba umaa marka hore inay ooyaana iska jeclaaba. Anaa qalad u sameeyey ixsaan inaan wax siisiiyo iyo inaan wanaajiyo iyo anaa u sameeyeyba. Bal idinku intaa hooyadiin iyo aabbihiin isu keentaan Majarteenow, bal kulligiin isoo wada caaya, wax ka bedeli kartaan. Intaasaa uu jawaaba hadalka. Waa mahadsantihiin.
Kaata oo fogaatay isii marka.
War maya, maya, ii kaadi.
Inaad rumaysis anaa meel xun ka xiraya.
Horta Maya, maya, wax badan ma qaadanayo. Horta aniga horay ciwaankan intii la raadinayey.
Weli Daahir Calasow asaga shaksiyan kalama hadal, saxaafna kalama hadlin. Daahir Calasow shalay lama tuhunsanayn, saxaaf baa la tuhunsanaa. Asagaa wixii sheegay inuu gacanta ku hayo. Shalay gabadhii Daahir asagaa u yeedhay, asagaa ciwaankii ku wareejiyey. Daahirow, horta abtiyo waxa weeye nin raga oo qori xeraalaha tahay, number two aab baa tahay oo waalid baa tahay. Annagu haddaan Soomaali nahay, Majeerteen xaggaa iska dhigmayo waxa idinka dhexeeyo. Horta kow waa inaan naxariistii aabbanimo, nin gabar dhalay oo aabbaa baa tahay, waa inaan muujisaa. Gabadhani haddii wixii adiga kugu tuhmayso, shalayba adiga wuu kusoo galay adoon haynin, haddana waa garan kartaa meesha wixii jiro. Haddii gabadhii abtiyo shalay ay ku hoos timid, haddaa Majeerteen kula xifaaltamaysayna libin kuugu filan, haddaad rabto inay ooyaanna oohin in ku filan. Gabadhaasi waa ooysay. Abtiyo, aniga waxaan qabaa gabadhaasi inaa gabadhaada intaa maanta ka soo qaado, haddaa ciwaankii adiga haysana inaa adiga si sharaf leh, waxay ku tiri irsaq baan ka raadsadaa, ceeshka leeskama soo galo, ilmaan ka biishaa, hanti kale melihi. Wayna sheegtay gabadhaasi mar haddaan meeshaa 2 bilood lacag uga soo dhacaynin, daruuf in ku filan inay dusha ka haysato. Abtiyo, inaa gabadhaa ciwaankeedii siiso haddii aad adigu hayso, haddii qof kaloo aad og tahay uu hayo aad uga soo qaado. Daraamadan haddaad wax ka og tahay, gabadhaasi one day bay ku hoos timid, hoostaaday soo fadhiisatay. Waa gabar, waa hooyo, waa qof cayra oon maanta hanti aan intaa mooyaane wax kala ahayn aan haysanin weeye. Ciwaanka gabadha number one haddaad haysana inaad siiso, haddaadan hayninna inaada uga harin. Gabadhani dukaan buu u yahay, waa ceeshkii waxan ceeshkana waad ogtahay. Daahirow, inaad ciwaankii la raadiso oo Majeerteen haddaad anaa wasa leedahay iyo haddaad ka oysiinba, gabadhan ku hoos timid totally-ba Majeerteen xifaaltankeedii ka dhexey inaad ka saarto baan annaga codsanaynaa. Annagoo shacabkiiya annagaa rabna inaadna qanciso, annagaa aaminsan abtiyow ciwaanka inaad adiga la noqotay, annagaa aaminsan haddaad adigu la noqonin inaad ka keeni karto ciddii la noqotay. Ciwaankii gabadhii oo qoslaysa, abtiyow, inaana tusto, inuu Ilaahay dee adiguna gabadhaada kugu badbaadiyo, inuu Ilaahay waalidkaa kugu badbaadiyo. Waa gabar way ooysay, halkaasay calaacasho, kumayna caayin hadda.
Iyo waxaas oo isku tabarraacini dhegeyso.
Xifaaltanka Majeerteen
Waxaas fiiri, Sakariya, waxaas isku tabarraacini baqbaqdiina weeye. Hadalka run buu leeyahay, been been ma laha hadalkiisa moogto. Fiiri, anuu haddaan ciwaan haysto Fiiri, fiiri, magaca Allaan ku dhaaranaya, magaca Allaan ku dhaaranaya, ma naag xuno shubaha oo bajartinaan ku dhaaranaya magaca Ilaahay.
Ma qancin kartaa abti inaada haynin?
No, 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 gabadha caayin Daahir, maxaa qaldan Daahir?
Magaca Allaan ku dhaaranaya oo ku leeyahay waay waxaa igu wallaahi igu billaahi igu tallaahi inaan ka haysanaan ku
Maya dee Daahirow, gabadha kumay maya gabadha horta kumayna
Gabadha caayin Daahir, gabadha caayin.
Zakariya, Zakariya, ukaadi, Zakariya, ukaadi,
caayine. Ayada maxaa u
Magaca Ilaahay baan ku dhaaranaya,
Zakariya.
caayaysaa gabadha? Kumayna caayine.
magaca Ilaahay maan maqlay adu mashuubaa dhegeysanay magaca Ilaahay
May Zakariya, ninka waa dhaaftay, ukaadi. Zakariya waa dhaaftay, ukaadi.
Zakariya, mi maqashaa?
May anaa hadlaya, ukaadi, anaa hadlaya.
Ninkaan
Waxaad ku sheekeynaysa ba dhegeysta.
Horta May horta may horta Daahirow, soo dhawow.
Haddaan hayso haddaan hayaa ka qaadi kara haddaan hayo maxaa horta marka horeba u siinayay maalintii kow anoo hayo la soo wareegay oo aniga aan gacanta waay, maxaa le anaa hayay, waa ikanaahey, iga qaado, qabiil ma rabo, qabiilnimadaada ma rabo, adeer, gabadha masaakiinaad tahay, hoo ma haysataa?
May ukaadi Zakariya.
Waa heestaa, codkeedii baan ku hayaa, waa heestaa, waxayga waa kaala wareegay, wuu mahadsan yahay. 50 iyo 20 jeer bay bedeltay, email bay bedeshay, telefoon bay bedeshay, backup bay bedeshay, magaci bay bedeshay. What kind of band inta la eego oo qiyaali oo daraamo lagu raadinayo waa iga hayaa, hey, waa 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 haddaa hayso adeer. Hadda ka hor baa oday abtigeeya yaa Siyaad Barre isku dhaceen, waxbuu ka dardaray, Talyaaniga u baxsaday. Markuu ayaamo Talyaaniga joogo soo suuxaynaya yuu yidhi: "Anigoo meyda naxash dal la isaar hal iigeeye dalka baanbeen." Siyaad Barre wuxuu yidhi: "Hebel ma dhimane, aniga ii keena meydka, aniga hala ii keena." Kuwa sirdoonkiisa ku yidhi. Filadaa loo geeyey naxashkii, naxashkii uu dhex jiifaa, sigaar bensor ku agshitay. Wuxuu ku dhahay: "War hebelow, aa waa soo ognaa waxaan cabaa waa sigaarkii bensolka ah, waana sigaar jeceshu." Ku yidhi: "Kaala xabadada aan kugu dhifo, ka soo bax meesha wax lagu
Maxamed sigaar u soo baxa marka awowgaa la dilay.
Waxba ha iscaburin.
Cidda waa islaqaanaa wey.
Anigii hadda waa istaqaanaay. Sundus waxaan leeyahay, Sundusay, waxaaga waa haystaa, waxba ha iscaburin. Haddaa ma jartay wax kelis ka qaado, haddaa arrintii lagaa dhiiqasto, lagaa xidho na waa lagaa soo xidhi, iyadoo iska joogta ah weliba oo to be continue ah. Haddaa laakiin waxaaga waa haystaa, dulmiga iyo is-oohinta iyo waxaa saa isu caburinayso, maalin dambe yaa lagu arkin adoo ciwaankaa ka dhex hadlaysid oo dhehaysa waa haystaa waxaygii guys, ah, iyo adoo oynayso tartaraysa yaa lagu arkin. Been. Xaqiiqada waxaa weeye ninkaasaa kugu shaqaysanaya maskiinka ah, isagaba Ninkaasaa adiga iyo Nicimo Qurux iyo rakaataynaya labadiinaba oo rakaato ugu jirtaan. Xaqiiqana taas weeye. Ninkaasaa kala garan lahaa gabdhaha Cumar Maxamuud iyo ragga Cumar Maxamuud hayaan. Hadalkuna intaa weeye. Waxaan kale baqbaqda iyo dhuusada iyo xaalka qofkaa dhegeysta male.
Ah, idhib marka.
Annagaa ka dhiiqaysana majarteenka ay sheegaysa dadka la hadlaysa gaayiska kuwaas waa ishaynaaba adanku xushmayna maahane kuwa annaga waa ishaysanaa, waa ka dhiiqaysanaa markaan rabnaa
Haddana ayada xushmee.
Zakariya ukaada, Zakariya ukaada.
Maxaa ka
Zakariya, okay, ixtiraamna noo daa hadalka.
Shalayba maada haddana caay.
Maba haye.
Zakariya ukaada inaad
Noo daa marka hadalka.
Successful recovery waaye maba haye.
Horta Dairo Maya, Dairo, soo dhawow. Annaga aniga hor
Cabdul, abwaanka hadlaya u kaadi, abwaanka hadlaya Kushiti.
Ah,
ka dhiiqa ma rabnay, ukaada de in adeerow.
Adigu anigana dhiiqaysanaya ku sheegay
Ukaadi hal mar abwaanka ka hormar.
Cabdul, abwaanka.
Yaa ku sheegay adoo inaan dhiiqaysanayo?
Cabdul.
Dairo, soo dhawow horta in adeerow.
Gurceelow.
Anaga dhaartaada aaminaynaa, ma fahan?
Gurceelow, booskan waxaa u deganaya Safiicu kaasaa laigu soo bedelayaa.
In adeerow gacal iyo dhaartaada aaminaynaa.
Qofka yaa soo qaban.
Nasteexo iska fadhi.
Safiicu kaas soo qabo.
Haye.
Anaa u degaa, iska fadhi Nasteexa kaas.
May dhib malahan, anaa deganaa, dhib malahan iska.
Dairow, dhaartaada aaminaynaa annaga. Shalayna waxay ahayd markay ku wareejinaysay, waxay tiri waxayga waa haystaa, waxaydoo dhan oo dhammaystirnayn inay horta qaadato maysan ahayn. Taas horta qaladkeeda.
Aniga caddayn buuxdaan hayaa, Sakari, ujeedaa? Caddayn buuxda inay telefoonka emailkeeda gashatay, waxay la wareegtay successful. Aniga caddayn buuxdaan hayaa, maaha qof aan ewelba xoog u lahaa male, laakiin waxay Full recovery samaysatay.
Waa ogahay, waa ogahay. Maya.
Wixii kale waa iska baqbaq iyo attention raadis iyo
Maya.
Fiiri, shalayba haddaadan caayin, shalayba haddaadan caayin adoo wixii hayo maanta adoon haynin, maxaaba caay, maxaa
Maya, war horta Zakariya u kaada de, Zakariya u kaada de, in adeerow. Zakariya u kaada de.
ee hadda cayda waxaa keenaya wixii ay been ka sheegayso waa kana.
Maya, Zakariya u kaada. Maya, Dairo, maadaama maadaama ree awow una
Fiiri, dhegayso, labadii January dhegayso, 2-dii January saacadda markay ahayd 33:44 saacadda Malaysia, this copy is of security alert waxay samaysay two step verification backup codes ay samaysay, ay generate garaysay. Mid cusub bay samaysatay. New backup codes have been created to sign in your Google account. If you not generate this code, someone may be using your account. Waa kana. Haddana waxaa ku xigtay your email have been removed. Waxaa ku xigtay your phone have been removed. You do not manage anymore this account. Aa ku xigtay if you are not ha micnaha intaasoo code baa nala soo diray. Waxeed way qaadatay, waa baqbaq iyo been.
Emailkiina meesha waa laga saaray yiri Daahir. Lambarka telefonkana meesha waa laga bixiyey, marka access ma u laha. Marka Daahiro, maadaama ukaada Zakariya ukaada
Ma laga yaabaa qof kale inuu idinla isticmaal, qof kale inuu dhexdiina ka saaray.
Waa been. Fiiri, xitaa ma aaminsani.
Zakariya.
Fiiri, habeenkii saddex jeer aan u sheegay, aan ku yidhi qofku wax kuu sameeyaa ma aaminsanta? Haa, iyadoo wax ma akhriso, wax ma qorto. Laakiin waxaasoo dhan waa been awow macan, waxaasoo dhan waa been iyo micnaha daraamo samaysi iyo raadin, cimaamad raadin iyo ninka maxaa Daahir Calasow libinta u siisay ay ka xanaaqsan yihiin ciddeeda iyo micnaha maadaama wixii aan ku wareejiyey, waxaa la rabaa wixii aan ku wareejiyey iyo wanaaggii aan u sameeyey in la qariyo. Maxaa lagu qari karaa marka? Waxaa lagu qari karaa Daahir Calasow wixii ma keenin, dib buu u qaatay, horaan usii ogaa. Waxaas aan wax lagama qaadayaan. In walba ixsaan maa naga dhexeey dadkan.
Maya Daahiro, waa la socday shalay ayagoo ku ogeyn inaad tiri baalkii waa idiin hayaa, anaa haya, haliga soo doonto.
Aniga marka haddaan rabo waxeeda marka hore ma aniga qaato. Maxaan u yidhi waxay qaado.
Exactly. Marka waxaan rabnaa, maadaama ree awow gabadhan ay noo sheegatay inaan u nahay, adigana ay kusoo tiri, anaga dhaartaada aaminaynaa. Midaan raba marka waxay tahay, Daahiro, in adeerow gacaliya, maadaama aad tiri gabadhan waxaa lagu haystaa xoogaa lagu haystaa ama qof ay u afduuban tahay, inaad afduubkaas u fududaysid, caddeema aa keentid, garabkeedaa istaagtid, gabadha noogu yeertid ee timaado.
Ma istaagayo, ma istaagayo, ma istaagayo. Fiiri, ma istaagayo.
Adeerowga ha adeerow, see wax kuu qabtaa, see waxa ma kuu wareejiyey, ma fahamta oo xumaan kale laga sii dhigin.
Ma Waxa majaarteena, fiiri.
Waraa Cabdul.
Fiiri.
Cabdul, Cabdul, abwaanka si Kushiti boy si hadalka Cabdul muudgal inaad Kushiti.
Qofkii aan Fiiri, nafta Ilaahay baa gooye, dhegeyso. Cabdulow.
Hadda Cabdul ma intaasoo la fafakelaya? Cabdul ma intaa mee la fafakelaya?
Cabdulow, nafta Ilaahay baa gooye, dhegeyso.
Maba iga aamusaysaan dee, soo
War waa Haafdaarood dee, haafdaarood weeye.
Cabdulow. Cabdulow, qofka bini aadamka nafta Ilaahay baa jara.
Wuxuu aaminsan yahay inaa waxayso.
Qofka dhibaataa ku dhici karta, wax walbaa ka halaabi kara. Aniga saa ogeed ee daacadnimada ula shaqeeyey ee intaa haddayba caawa video lagu hanjabaya, ani been iiga sheegayso, hooyadeed hawasto wax caawinhayo iyo wax garab istaagaa ma jirto, ma fahamti?
No, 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 no. Waryaa, nin mawaalata adiga nin waala maata. Nin Daahir, nin waala maata, ceeb waay, nin gabadha caayin laakiin ceeb waay.
Gabadha caayin dee, oday weyn oo qayr mas-uula. Fiiri, maxaa gabadha u caayaysaa? Mayna ku caayine.
Ma naagta been iga sheegaysa maalin kasta ma laga dhalay been iga sheegaysa intaa ogeed abaal u galay.
Maya, been bay iga sheegaysaabaa kaaga badan, kumaba aflagaadaynayse. Maxaa hooyadeed iyo ayada iyo
Zakariyo, mid baan kuu sheegay.
Intaan ixsaan u sameeyey, wallahina qof bini aadam u sawriyey nafta iga dhacsan.
Wuxuu sheeg sixir waa ka daran yahaa la yidhi. Eeg, adiga booska Daahir haddaa ku jiri lahayd oo saa lagu nabi lahaa, intaa iyo ka badan horta Zakariya waa guban lahayd. New qofka islaamkana waxaa la yidhi horta qofka markuu kuu dhaarto inaa aamintid. Aniga I know inuu Daahir hayn inta annaga ognahay.
Iyo waagii uu bixinayaba gabadhan aan lahaa attitude baa ka muuqato.
Meeshan waaba la isxoogayaa.
Daahir annaga dhanna dhegaysan waaye. Waa ku siinayaa abwan wax yar bro 30 second.
War aniga haddaan haysto ciwaanka qofka aan ka baqayaa waaye aniga haddaan ciwaankeeda rabo qofkaan uga baqayaa waaye.
Ina adeerow wallaahi oo billaahi oo tallaahi Waa run, wallaahi baan ku idhi inuuna Daahir hayn oo aniga I can kutaab baa gacanta u gelin karaa, laakiin niyow Zakariya, waxa wax walba ka xun in adeerow qof dabada laga soo riixayo oo la leeyahay eeg habeen walba intay qolal ku dhiiqaystaan. Habeenkii uu siiyey waad ogeed niyahow, intuuna siin ka hor oo wax naga yar hadlaa buu lahaa waxaan aadayaa Holland. Qolal bay soo furteen, waa rag ayagaba dhiiqaysanaya oo Daahir u jeedo gabadhan yar. Marka hadday soo dhex marayaan, ina adeerow, ninka ragga markaad ishaysaan asaa toos loo aadaa kow dheh, laakiin Daahir oona waxba ka haynin inay maanta dhan gabadhan lasoo dhex maro oo ay been ka sheegto, asagana uu idii dhaarto. In adeerow, horta idinka naftirkiina gaf bay idinku tahay, Zakariyow, oo tiraahda waxbaan ku tuhunsanahay. Annaga waxaan ognahay oo adigaad ogtahay, in adeerow, inaa weli ah horta sii tiraahdaan waxbaan tuhunsanahay waa qalad. Marka gabadhan niyow haddii ay asxaan leedahay, intay halkaa horta soo fadhiisato saa caawa mayna u hadasheen, inay u mahadceliso, inay tidhaahdo rag baa igu dheganaya, iga awowow raggaas waxa weyne ila dagaal tagoo ila tag. Anu haddaayna waan idhi ayadoo life ku jirto meeshaan niyaho waxa ka socdo lacag la rabay in la kala goosto, lacag waxa weeyaan raggan ee ayaga rabeen inay ku cunaan gabadhan.
War adiga fiir, gabar Cumar Maxamuud oo caana ma dhihi kartaa ee deyn baan qaatay, duruuf baa igu dhacday?
No way. Maya.
Ma dhihi kartaa?
Wallahi. Maya. Marka Zakariya, in adeerow qofku markuu idin dhaarto
Yuusuf naag reer qalafa Cumar Maxamuud inay inta meel soo fariisto caana oo ciwaankeedu 1.5 million yahay inay dhahayso ee wax la'aan baa i hayso, ay ka cabanayso, maxadda Yuusuf baa ka maqnaaye, baahida maxaa soo geliyay meesha haddaysan ahayn ay fahma.
Waa ifahma.
Waa gartay.
Wallahi waa run. Marka ilma adeerow hadal yidi ka tegin, ku soco abwaan.
Garaada weydiin Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Horta Soomaaliyey, annagu aragti iyo aqli aa Ilaahay nisiiyey. Gabadhaasi shala markay wax ka maqnaydeen wejigeeda laga dareemayo. Gabadhan tranquilla waaye, gabar degan. Horta waxbaa iga maqan, horta taasi waa been. Laakiin gabadhaani in rakaato lagu haysto oo qalad ayada ay geysata maahane, laakiin niman ilma adeeradeedu ayada ay beel wadaagaan ayaa lagu rakaataynaya gabadhan. Sidaan ugu arkayo 89%. Gabadhan hub baa laga dhiganaya. Dhibka laakiin jiraa waxay tahay dadka ayadu ay ka dhalatay, reerka ayagoo ay ka dhalatay, inay gabdhahooda dakaneeyaan mooyaane ama maalin badbaadinayaan, inay dakaneeyaan mooyaane, laakiin maalin badbaadin maayaan. Maalin nin inta meel soo furiista gabartiisa ah walaashiisa wax la qaban kara kuma jiro. Sida loo booteeyo hadda midaa siila jeexana maalin dhexdaas dhahaya haddii qolkaas tagto aawe masjaxda siilki. War waxaan walaalayaalow, ragga Soomaaliyeedow, ilma adeerayaalow, Cumar Maxamuud waa jabeen, weliba Maxamuud Salamaan waa jabeen. Runta markaa idin sheega, laakiin Cumar Maxamuud aad u jabay. Now gabdhaha Cumar Maxamuud ha la ilaaliyo, si gooni ha loo ilaaliyo, mas-uuliyad ha la iska saaro.
Orod Cumar Maxamuud raadso, fiiri.
Galmud.
Haddaa Cumar Maxamuud maag la haysato, raadso.
Galmud.
Aabbaha waxa islaha ka wasa.
Galmud. Qolkaan adigu maliyde aabbaha iga ogaaday inkaa qawnay wase kalab iyo galab ku dhalay.
Adiga Ninkii waxayeyna ma tiid.
Waar Galmud.
Ninkii waxayeyna ma tiid, kan laga hayana ma
Galmud, hadalkaygaan dhamayste, Galmud.
Arrinta serious ka dhiga.
Agoodan agooyinka.
Haye dee, caadi u hadal dee, caadi u hadal.
Adigu waxba kaama gelin dee adeer, muudka gal. Ogaadeenaa meeshan ka taa ninka la safrinayo juniga lagu ridaya taa adiga.
Oo adiga Abgaal baa ka tahay.
Adiga juni, adiga juniga Inta kugu ridayo daarad ku saareen.
Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay adiga? Maxaa kaa galay?
Aawe.
Habar Gidiri ma jarteen dhexdooda.
Mudiga gal.
Maxaa adiga kaa galay?
Ree mudiga gal. Aniga mudiga gal, naab gaalaan anigu leysinaan haystaa dhegeyso, anigu ummadda dhan mas-uulka ahay.
Weelka wata. Ayo waaya.
Hadda hadalkii daa inaa adeerow, anigu Raas Caseyr iyo Raas Kaambooni waxa ku dhex noolay ummadda Soomaaliyeed ninka ka mas-uulaan awriya shacabkaygaan kala hadlo, aan kala dhexdhexaaday shacabkayga. Ha nimankaas, ha nimankaas ra'iisul wasaare mudgal, nimanka mas-uul gooniya aan iska saarno gabdhahaas Cumar Maxamuud, mas-uuliyad gooniya aan iska saarno. Waryaa gabdhaha miya maqle? Maalin dambe gabar Cumar Maxamuud haddaan agteeda kugu arko, Ilaahay baan ku dhaartay, abaagadhaayow, abaagadhaayow, waa la isku dhimanayaa. Anaa hadda kadib mas-uulka ah.
Waxaas waa tuubaraac kushiti.
Anaa mas-uul, muudka gal waryaa, muudka gal.
Ani hadda kadib maba u sameeya ixsaan dambe u sameey maayo.
Anaa mas-uulka ah, bal waa kaasaa taaba gar Cumar Maxamuud damba, bal gabar dambe oo Cumar Maxamuuda.
Balaayo ixsaan u samayso.
Hal mar mudiga gal. Bal gabar dambe oo Cumar Maxamuuda, Daahir Cali Soo waa la isbaranaya, Raagceela ku dhalatay.
Adigu gabadha Cumar Maxamuud waxaa u samaynayso istaahil baa u samaysid, ma istaahil u samaysid inaadeer.
Bal gabar Inaad mud maaga gashi. Inaad mud maaga gashi.
Waxa gabadha Cumar Maxamuud raadinayso.
Hata taala wallahi Wallahi kuwa ogaadeen hadda ka xiraa, wallahi hadda ka xiraa, wallahi.
Ayo waay. Madaxweyne ziida, wallahi haddaa ka xirto.
Hadda istaahiliyay taa marka garaadow istaahiliyaa waay.
Wallahi haddaa ka xirto. Istaahil lama haay.
May istaahiliyaa waa inaad yaa gabdhihiina caayna hadda muud gala.
Dee kushiti.
Wallahi billahi maanta idinka xiraya wallahi.
Maya.
Muud gala, muud gala, hooy hooy hooy, ogaadeen diinta rabbi kuwa lacagta idin diray hadda ka xiraa, wallahi muud gala.
Balaayo aadan rabin ha isku soo aadinina.
Waa kushitiga waa qaldan tahay kaasi.
Sheeka idin hayaa, sheeka dadka dhegeysanayo, sheeka idin hayaa, dhegeysta, dhegeysta.
Wallaahi inta ka xiran wallahi sawirada halkaan soo saaraya wallahi. Edab yeesha meesha fadhigu fadhiya.
Si kiiska In kiiska la soo abaabulo waxaa kaaga caddayna mataqaanaa?
Ah.
Hadda waxaan gala profilkeeda heestii ay sawirka Jabro kusoo dhejisay ya in wax laga shaqshaqanaayo Cumar Maxamed waxaa in caddaynayso oo arrintan ay tahay micnaha Daahir libiyaan la siinin oo micnaha laga xun yahay oo kaartadii lasoo sharay ay keentay micnaha Daahir yaan libin la siinin in waxaa kugu wareejiyey. Waxaan rabnaa in aan libin la siinin. Heestii Jabre ay u qaadaysay ee u soo saartay ee u ciyaaraysay oo sawirkiisa ku dheganay way ka saartay akoonkeeda. Maxay u saartay weydiiye si aan loo dhihin.
Adigu Maadaama adigu
No, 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 hadday ka saartay, hadda, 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 hadday ka saartay, galabta uu ku jiray.
May saaranahay.
Ma horta fikrad horta fikradaha wax maa naga siisaan iyo horta wixii marka xag Ilaahay loo
Waa TikTok TikTok soo fiiriya ay soo gelisay heesta Jabre ay u qaadaysay oo sawirka ay mataqaanaa ay u ciyaaraysay oo walaalkay tahay dhahaysay way ka saartay. Fiiriya khiyaanada ku jira. Waa TikTokeeda maaha YouTube-keeda, fiiriya TikTok.
Ma TikToka miya?
Ah.
War
TikTok.
TikTok adiga ma haya marka.
Dairo aniga Dairo aniga waxaa qabaa very Dairo.
Horta Daahiro horta
Siisaan ragga.
Bahasho fikrad horta markaan fikrad ka dhiibano.
No, Dairo, adiga shalay waxaa tiri ha igu soo noqonin gabadhaan markaa wax siis.
Ukaadi.
Horta waa wax lagu soo noqdo horta meeshaan ma yaalaan ukaada
Ma ukaadi horta fikrad yar baan fikrad fikrad yar baan horta ka dhiibanaynaa, fikrad yar baan ka dhiibanaynaa.
Cabdulow, kala gooya ha hadla. Kadib Safiya siiya, gabdhaha siiya please.
Ubay ukaadi. Ma horta ukaadi.
Ku soco
Bal fiiri Dairo, shalay waxaa ku tiri gabadhan ha igu soo noqonin akaunkaaga haddaa qaadato, haddii lagaa jabsado adigay kuu taalla. Shalay waxeedu waa ii dhammaystirinayna tiri, waa la isiiya dhahday. Maanta waxay ku soo noqoto horta meesha ma yaalla. Laakiin middaa ka hadlayna waxay tahay in adeerow gac tahay gabadh mataqaana awow u nahay wey si aad ku caawin kartid oo awooddaada ah inaad ku caawiso.
Ma wallahi Wallahi Cabdi ani munaafiq ma wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan kugu dhaaraa magaceela soo maaha nolosheeda xitaa dambe ma caawinayo qof xun anoo aqaana, sababtoo ah waxa waqti iga galay saan u caawiyey anoo aan shuruud ku xirin Soomaalinimada gabarnimada saan u ixtiraamay.
Intaas leeyahay.
Haddii rakaato ninku haysto oo aniga soo dhifanayo oo leeyahay ninkaa libintiisi ka xaqirdin le, wallahi weligay dambe xitaa ma caawinayo. Ilaahay waxaan ka tuugaa weliba xitaa hadday hadda caadi tahay weliba waa ka ribood garee, waa la dagaalaa, weliba riboodaanba ka saaraaba, waaba qof xunba. Laanu aniga ixsaan si caadiya daacadaan u caawiyey, waxaan qashinkaa ay kama dhex shaqeeyihiin, xumaan kale inta iyada shakhsiyan uma qabin. Waxay igu soo laabatay soo maaha, soo dulmi maaha. Hadhe bal ogaada dulmigaas meesha ku dambeeya.
Su-aal baa ku weydiinaya, ma laga yaabaa in soo dhex galay ma lidinka ma sug, ma laga yaabaa inay gacan saddexaad ciwaankan ku dhex jirto jamal idin kala tuurayo adoon gabadha ku degdegin?
Horena beenay iga sheegtay, horena beenay iga sheegtay. War wallaahi dhegeyso, Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saddexda magaco Ilaahay ma taha soo qaangaar maaha.
Ha ha.
Magaca rabbiyan ku dhaartay sidiis waxaad u haystaa.
Isagana waqti aad
Waa been, waa kadib
Maya, maya, waa sax weeye.
ma jiraan.
inaan qof bini'aadam
Saxaab saxaab ma laga yaabaa, saxaab ma laga yaabaa inuu barafiyayo?
Hal hal su'aala maadaama meesha fikrada
لانه teleefonkeeda ku jira, emailkeeda ku jira, soo akoon loogula wareegi karaa faasi teleefonkeedu ka furan yahay.
Waraa intiina meesha joogto follow isoo dhaaf follow.
Wuxuu u baahan yahay qof hadduu soo galo teleefonkeeda inay kood u taabto, koodka inay aan taabanayo inuu u taabta loo baahan yahay teleefonkeeda. Qofka lock hadduu soo dhaho waxaa dhahaa nambar hebel yaas dheh, waa inay nambar hebel yaas ka tahay teleefonkeeda. Waxay samaysay back up generation ay samaysay. Fiir minsa hadda backii samaysay min tusiyaa camera tafra ku tusiyaa.
Backupka way samaysatay miya? Backupka way samaysatay already.
Back up ay samaysatay haa.
Meesha ka bilowday ba lacagaa liigu leeyahay liigu leeyahay ka bilowday.
Horta hadalaa meesha kusoo qornay.
Loo noqdo.
Safiya ku soco.
Horta Daahir Cali Sow waa mahadsan tahay. Anigaa ka mida intii la soo oyday gabadhaas. Daahira waa kuu wacay, waxaan dhaha Daahir hana loo raadiyo inaa ka dhaaratay, waana gunnimo Sundus sidii wanaagsaneed ee sharafta lahayd.
Wallahi si fiican aan u qurxiyay gabadhaas, wallahi aan kuu dhaartay magaca rabbi.
Aniga aan ku dhahay weliba Daahirow, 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 aan in badan aan ku jirnay ee gobonimada ogeed laguu siiyey ee ragaagu ku booteeyeen wax walba ee dagaal galeen ee qabiil ahaan Daahir loo soo weeraray, uuse dheg u dhigin, uuse dagaal gelinin, uu ku siiyey. Haddee caawa abaalgudkaagaga dhigtay ha garab istaagin, anaaba qababa, laakiin ani waa la soo duulay.
May Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan dhaa magaceeda ma tahay.
Aniga hadda markii ooyinga i tiri Daahir waa iga ceshaday.
Haddaa igu aragtaan hawiyow ama ogaadoonow.
Wallaahi caawa haddaa Daahir dhegeysa, haddaa caawa dhilaad gabadhaas akoonkeeda anaa ka ceshaday, one off kula dagaali lahaayaan ka mid ahay.
Oo dagaal kugu qaadi lahaa, waayo bini'aadanimo ma ahayn.
Sheega.
Wallahi annaga waa qiiroona.
Dhegaysta, dhegaysta, dhegaysta.
Ha?
Hawiye iyo Dir iyo Ogaadeenow, waxa igu wallaahi, waxa igu bilaahi, waxa igu talaahi, anoo u ixsaan falaaya ama mar dambe la hadlaaya haddaa igu aragtaan naagtaas, haddaa igu aragtaan, wallaahi bilaahi tallaahi, muslima ma idiisla waa ka baxayba haddaan taa weligii dambe la hadlo.
Bila meel dheeraa tagto, walaa ka xanaajisay.
Weligii dambe haddaan taa beenley aan la hadlo qofka noocaas.
Baa hadlaysa Safiya horkaas ma Somaliland baa habar salaamaya.
May walaa Safiya, mii maqlaysaa Safiya? Wallaahi Daahir wuu iska qoqoslaayo, qof xun maan oo qalbi fiican waa aragtay.
Nabiyadu wuu neceb yahay, dagaalku ka jecel yahay.
Daahir haddaa been ka sheegtid ama aa nabtid, weliga agtaada ma soo istaagayo. Aniga weydii Daahir.
Maya.
Anaaba hadda heerkuu istaagsan buu jeedaa.
Wallaahi taas mar dambe lagama yaabin xataa la hadlo nolosheeda xitaa waa qof xunba.
Wallahi Safiya, haddaad Sacad tahay Xitaa Sacad wuu ku tufi, meequu tufiniyo niyo. Ilaahay ka baqa, qofka bini aadamka dulmi lagama galo.
Daahir dagaal iyo heshiis wax u dhexeeya maba yaqaanaba, I know aniga.
Acuudu billah. Qofka aan day aan u soo jeeday, wiil baan u diray gurigeygii, furihii baan idhi hebelka hebelaa ka soo qaad, guriga fur, halkaas tag, wixii aad u hagaaji, koodka way maqlaysa, khadkii ku jirtay, halkaas ha taabato, wax agi ma la wareegtahaa ama wax uu kaa haray caaw ama koodkaa sheegaysa uu kaa haray. Maya awow, waa mahadsanta awow, thank you awow macaan, ay isoo duubtay. Firi, qofka aan intaa aragtay aan u sameeyey ixsaan bini'aadanimo nooc ugu ficnad waxeediyo marka hore ani kama qaadin, qofkii ku ammaanaysta ma ihi, qofkii ka xada ma ihi, waxeedi keen, qarash haga galo, dabagal Ku wareeji.
Iska thank you.
Madaxeeda igu caysa, been bay iiga sheegtay, ay tiri ninkaas u tag raaligeli buu yiri, madaxeeda hooyadii lagu cayo dhimatay, waxaasoo dhan intaan iska laqo. Siki Soomaali baa hooyadii cay waa ogeedeen, jabra hooyadii cay waa ogeedeen, intaan inta iska dhigan waxay siiyeen. Haddana ma anigii bay haddana qandaraaska lagu qaadan haddana.
Inaadeer shan tilaaba ka fogow, khalaas. Fuustadooda ciday ku riixayaan ha ku riixdaan. Falanqadoodii waxay rabaan xiisahoodii iyo falowskoodii ka dhex baxbadee. Haddaada adiga waxaan aada shar iyo kheyr midna aadan ku jirin, wixii damboo soo har hadday cayr rabaanna dee TikTok walba la iscayn jira, ha soo fariistaan. Haddii ay nabadgelyi jirtana waddaha kaa qaadaan, waa edab darro.
Waxayba ka dhigtaba baalka dhammaayba rashka iyo istaahilay ka dhigtaba, waa isfureen, waa isqabnaa, waa isku soo sheekadiiba.
Sheekada celcelisay noqotay, celcelis, Daahirow.
Sheekadiiba. Ya.
Naftu taa daldalato
Daahirow, wiilka ugu dambeeyey libaaxa kuu soo dira Makaahil gacan weyn waayaa.
marna la soo celinayo.
Luuquu igu soo qoray.
Makaahiil waa ii soo codeeyey.
Haa.
Waa waray sambuuradda igu soo
Maku maqleen walaa.
Sambuuradda sheeqa, sambuuradda iigu soo wada qora Makaahiil. Meesha ay reer Cabdulla hal diyaarad ii soo diri waayeen. Makaahiil ma soo dirin wallahi soo
War waan idin salaamay Daahirow, aad baan idin salaamay khayaarta. Duceelow, waa mahadsanta.
Maxaa isku ahaydeen? Annagoo ilba makaahina isku ahayn.
Haddee Makaahil waxay isu yihiin reer Cabdillah, xaggeed ugu wadaa Safiya inaad eri?
Maya, reer Isaaq waa ii soo direen.
Xaggeed noo wadaa?
Ree Cabdullaahi risk ma nihin annaga.
Day.
Qays, qays waa Reer Isaaq maaha, Reer Isaaq way jiraan.
Reer Isaaq waa ii soo direen oo waa ii soo direen ninka la yidhaahdo
Horta Daahirow, barnaamijkaas niyo horta waa dhaaratay.
Reer Cabdulla. Cabdulla wiilka.
Waa xiriis weynaada.
Inta ima waraadi, inta ima amiin, ha, inta ima amiin.
Mudgal daaro mudgal.
Aad waay. Inta maso Ha, halkaas bas, ha, lugta saaran, wiilkayga saaran lugta, fiiri.
Waa xir booska ii
Alla amiin amiin, mid yaraa dhalo siciib la dhaca maluu kugu noqday.
Wuxuu rabaa inuu qof oo wuxuu daawanaa mobile, markaas qofku wuxuu ka saar lugaha saarana.
Saas waay, kanaa dhala lugtuu ku saaraa markuu wax daawanayo.
Waa qaldan yihiin. Reer Cabdul ma soo direen? Coolyahan meeqa dab waa? Todoba dab. Coolyahan meeqay ahaayeen? Todoba dab miyaa sagaal Dab.
Sagaal. Sagaal, sagaal.
Aadan Qayrkii iyo Afgaabkii iyo reer Caligii.
Reer Cali.
Haa.
Afwaax.
Reer Cali hadda mushmuus, hadda mushmuus soo tuuray reer Cali.
Diyaaradood miska bixi waa coolyahan. Makaahil waa bixiyeen, Bahgir waa bixiyeen, reer Saaq waa bixiyeen, reer Cabdul waa bixiyeen.
Shiiqa ogow yaa shiiqi libaaxa kuu soo diraayo sacadna.
Haye.
Daahirow, wiilka libaaxa kuu soo diro Makaayil sacadna way dhaleen, ogow yaa.
Maasha Allah, Allah yakhaliik.
Abtina waa un ahay habaryar, habaryar la habaryar ay tihiin.
Libaax buu uga jawaaba.
Ah.
Horta inaan nimanka inaan wada dhalanno Makaahil markaan hadlay libaax bay uga jawaabeen.
Yaa.
De Daahirow, reer Cabdille wax badan baa libaax kaa galeene ilaa dheer hoos baash.
Haa, may ree Cabdul, wala ree Cabdul waa sax.
Daahira waa nagu laandheeray skowd aniga iyo kii Gurceel ahaayo muudu galay.
Haye. Gurceel caawa baktiga xunkaa Gurceel.
Kushitada waa cararaba Gurceela hadlaayo 300-aa sii maraysaa.
Daahir waxbaad
Xawaadle qof Xawaadle Ibraahim Ciise mooye, qofka Cali madaxweyne iyo bar madaxweyne inaysa horto maaragtay iyo Agoon Cabdalle iyo Cabdalla Samataris iyo Ilaahay kuma samidee Aadan Warsame iyo ree Ugaas hal diyaarad qof soo dirta ma heshaa?
Odagaan kurtunka 300 ma gaarayo niyo, ma iska baxay saaxiib, 300 ma gaarayo siduu kurtunow.
War adiga 300 maalin meesha lagu laandheer 300 maalin.
Wallahi hada 300 gaarayo.
No, giftarada giftarada Xawaadle waa yabar ma fahan.
War meesha lagu laandheeraya Meydka noolo isdeji, meydka noolo isdeji.
Waa yabar.
Maya, hadda inaad kurtun xunaataa.
Asharaaf yaa ka soo diray? Asharaaf ma soo diray?
Gurceelow.
Wallaahi 300 ma gaarayso Daahir.
Annaga tartanka ooyinta baa noogu jirtaa in adeero horta.
Maya, in adeer odagaan kurtunka 259
Habar Gidir tartanka ooyintaa ka dhiman maa lagugu yiri marka TikTok aa
Gurceel caawa ma ogtaa Safiya 200 in lagu dhufto oo kun meeshiisa ma fiirisid?
Oo yaa ku dhufanaya marka?
Aniga
Yaa kale he.
Ayeydaya.
Fiiri, lacagta aniga lagu dhuftay xataa asagoo lagu dhuftay.
Maya.
Inaa lillahi
Maya, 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 anaa ku dhuftay, anaa ku dhuftay. Yaa ku dhufanaya? Mareexanaa ku dhufanaya.
Odagaan xunka.
Oo maxaa ugu dhufanaysaa marka? Ma tartanka ooyintaa ku jirnaa annaga?
Inaad dhegeyso Safiya Cukaashe, odagaan wuxuu ku leeyahay ummadoo dhan ay wadataa 2 saacadooda waxaa saaran 259, 300 oo lagu
Niyo meesha ka Libaaxyo loo baanin meesha diyaaradaha lagu
Halmaad horta ii kaadi.
Gurceel qubayskan maxay tahay?
laandheerinayaa.
Codada la daarayay.
Gurceelo horta.
Okay, muudgal.
Gurceelo horta ninka la yidhaahdaa.
Muudgal. Muudgal, dhegaysta, dhegaysta. Caawa qabiilada codeeyey ayaan tirinayaa. Sacad Siciid waa direen, Freedom Fighter iyo Natasha ay direen, Makaahil waa direen, Sheekh Axmed baa ii diray, Majakuus waa Daa'uud, shan diyaaradood buu ii diray. Who cares waa Leelkase, laba diyaarad ii dirtay. Hiblaayo GSS waa Sacad, laba diyaarad bay ii dirtay. Nuune waa Sacad, laba diyaarad buu ii diray. Sayidka Duur waa Bahagiri, diyaarad buu ii diray. Nalka Jijeeyo Geere oo Quduba diyaarad bay ii dirtay. We are the champion waa nin jajeella ah, diyaarad buu ii diray. Xakiim waa nin Sacad, diyaarad buu ii diray. Alpha Woman ii sheegay qabiilkeeda. Amal waa aqaana, Amal waxay ahayd, Amal waa gabar loo baga ah. Fardowso, Fardowso waa gabar Bahgiriya.
Firdawso Ogaadeen Bahgiri.
Okay.
No, no, no. No.
Axmed Qays.
Fardooso Dudublo waa Daahir.
Ha ha.
Baadiya.
Fardowso waa aarsada, Fardowso waa gabar aarsadaa wey. Kiila Miiste waa nin ree ayaan la cayra. Axmed Boosta waa nin ree oo Quduba, ree oo Samatara. Mooshaarka waa nin Ibraahim Ciise ah. Horyaalka waa nin Gaal Jecel, laakiin jufadu ka yahay ma xasuusto, inuu caafiyaan u malaynaya mise waa Caloofi, waa Caloofi. Ayonso, Ayonso ma goorma isu tasni? Ayonso maba arkayni. MBB.
Amiin markaa la hadlaysa gabadha kuusoo dirtay.
Ah, Lander, Lander. Ayonso MBB waa nin ortobla ah. Intaasaa wax ii soo diray. Saleebaan oo ree Xirsiyo diyaarada iyo Abubakar oo diyaarada waa laga waayey, reexay Saleebaan.
Qays maada sheegin rees.
Axmed Qays waa sheegay.
Daahir, su'aal baan ku weydiinayaa. Soomaalida kaloo dhan hadda
Nimanka la yidhaahdo waa laga waayey Wagardhac wax ka bixiyo reer Siyaad Xuseen iyo reer Kooshin, qolooyin kalena
Daaro, Daaro, Guraceel Daaji, Digil Mirifle ma joogaan miya? Raxaweyn aawe?
Tog.
Nimanka xaqira adduun ma joogaan miya?
Ma
Waa midaan la yaabanaya.
Dhegeyso. Cabsiiye, Cabsiiye iyo dhowr kace iyo qolada kale iyo ahay Cayr iyo Habariji wax hal diyaar ka bixiyo waa la waayey.
Odagan wuu iska faananiyo 300.
Daaro, Gaaljecel aawe? Gaaljecel, Gaaljecel aawe? Wasiirka aawe? Sii daa.
Daaro, Raxaweyne iyo Jareer kuma wataan miya?
Raxaweyn.
Jareer weyne iyo Raxaweyn.
Jareer waa wataa, reer Shabeelle iyo Shiidle iyo Makana waa soo dirayaan aan hubo.
Hadda Daaro sheegtay Gaaljecel waa bixiyeen, luuqa lagu soo qoray, maxaa qaldan?
Inaad
Horyaalka bas, horyaalku Caloofiyaa bixiyey bas.
Haa.
Horyaalka bisaa.
Gaaljecel waa Gaaljecel, haa.
Fiiri, booso.
Ee hadda Gaaljecel waxaan ka rabay Caafi, waxaan ka rabay Caloofi.
Boos. Hadda boos inaad hadda boos Inaad hadda boos.
Waxaan ka rabay Dirsame. Waxaan ka rabay Absame.
Makaayil.
Waxaan ka rabay Doqon Diide, ha male.
Makaayil. Ay, Gaaljecel oo sii daa marka waa luuqa lagu soo qoray wallahi.
Waraa booso maqle Boos, booso. Ninkan waa nin xasaanad leh, nin maxkamad haysta oo weliba dadka oo tabaruca. 300 too hadda ay talo waa gaaraya, weli meeshuu fadhiya. War waxaan kurtun waaya nin qolka iga tuur.
Niyo no gal, niyo maskiin xunkaa meydka noolaata, adi qofna wax kuma soo dirtee.
Daahir mujeeda diyaaradda kale.
Wallaahi bilaa Wallaahi waa ku tuuraan ku
La Ree Cabdilla way labeeyeen, ree Cabdilla way labeeyeen.
Daaro. Daaro, horyaalka waxaa waaye Dirisame, waa Dirisame horyaalka.
Waxay ka dhiibtay Cawliyahan. Anay hadda ila soo hadashay Daahir.
Qaybdiid yaa Waa isoo sheega.
Dirisame yaa. Horyaalka waa Dirisame, Daaro.
Cawliyahan ka dhiibtay Daahir.
Waraa garaadka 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 odagaa 300 ma gaaraya garaadka.
Cawliyahan waa isoo qora sambuurada cawliyahan igu soo wada qora. Sambuurada cawliyahan igu soo wada qora. Qaybdiid yaa taa sheeg.
Naga tuurnay waxaan qolka naga
Maya Makaahilaan ka dhibi jiray. Ow oy oy, Stop.
Qaybdiid.
Makaahil maa ka dhiibtay Ayaanto?
Qaybdiid Sacad waaye.
Hadda qolka qaylinaysa.
Makaahil, okay, Makaahil, okay.
Ma kala aamusiin Daarow waa
Qaybdiid Sacad waaye.
Ayaanto waa Makaahil laakiin
Gaaljecel yaa ninka liya horyaal Dirisame waa Dirisame.
Dirsame laan Dirsame isoo wada qora.
Qaybdiidna Sacad waaye. Qaybdiid Sacad reeri Lowla waaye.
Haye, reer Hilowle iisoo qora iyo Dirsame. Dirsame iisoo qaba. Dirsame waa ninka Aljecel. Dirsame GL ku qora qora.
Ma horyaal waa.
Labada diyaarad waxay ku tiri waa Makaahil, reer Cabdul waxba kama dhiibin.
Makaahil waay ayada, haa, reer Cabdulle ka dhiib, hadday ka dhiibaysaa u kaadi. Ayadoo Makaahil aynoo haa.
Kama dhiibin bay tiri, waxba kama dhiibin tiri, labadaba waa diyaarad, waa Makaahil.
Cabdulla jecla reer Cabdulla yaa wax ka dhiibaya, maba qadeeyaane.
Makaahil waxay siiyeen caawa.
Nimankaan makaahiila qadeeye. Gurceeloo ka sheekay.
Taas haddaa laga dhiibaya reerka ka
Reer Cabduluu kuwaashe maba qadaysiine.
Hadda reer Cabdulle walaalahay maaha.
Nimanka lacagta haysta walaahi waa makaahiil, ka warmay ogaadeenka lagu sheegayo.
Ma anjal bahartiya waay.
Natasha inaad meesha Natasha
Qaaqaadina.
Hee.
Meesha annagu ma ka qadayn jirnay, yaa
Anjal yaa waa anjal.
Anjal bahgeri waa maxaa?
Hadda ustaado ma hadashid, ani intaan ka badan kuma difaaci kariye.
Bahgeri waaye.
Beelandheer haddii adoo meesha taagan oo garaadkii guud ee meesha fadhiyaan diidanaya inaan hadlo.
Ustaado Hadda ustaad daynaar waa runtaa, thank you.
Oo ustaadna asagana ma ogaadeena?
Anaa hadlay marka ii kaadi. Bismillah, waaba reer Cabdulle.
Gurceelow.
Ilaa wiilka waxaa u jeclaa waa ogaadeen landheeraha.
Gurceelow Meesha la hadal.
Taas inaad aniga Safiya Cukaasha waa salaamay.
Aad iyo aad.
Horta is dhegeysano.
Inaad ustaadow.
Waraa garaad maqle. Garaad maqle. Garaad odagan kurtunka reer Maxamedka iga tuur, wax 300 u buuxinaya male, dad wata male.
Adiga u kaadi halkaa ka daawaniyo.
Niyo kurtan xunaataa meydka noolaatee fadhiisaniyo qabiilada soo socdee way cabaysanayaan.
Aad iyo aad.
Libaax bes aaba ka dhimatay.
Maya, libaax lama raba, fiir fiiriya. Oy inta hoos joogto.
Horta Daahir inaa ka daba hadalna ma aha, libaax uma baahna Daahire. Horta Daahir inaa ka daba hadalna ma aha.
May libaax lama raba. Dhegeysta.
Boqolaa ku xujeyna Safiyoy, boqolkii waa dhaafay, 300 oo nagu baadilooyaa.
Yaasiin adeerkada ah.
Ayaanso ayaanso
Maxaa marka Gurceeloo ka hadlay?
Ileen gabadha aniga maba ogiba.
hal diyaarad ii geli inaad reer Cabdillah.
Dhegeyso, shiiqa iyo ayaansi iyo ileen waaba tolkayba, waaba niman makaahiiliba meesha ay fadhiyaan.
Kulligood gacan weyne waa xataa makaahiil waaye.
Ani ma aqaanaba.
Dairo Dairo, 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 1 minute waxaa la sharaxay la Digil Mirfaa 1 minute.
Dhegeyso.
Ayaanso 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 diyaarad geli inaad diyaarad geli reer Cabdillah.
Dadka hoos joogo dhegeysta. Dhegeysta. Jameecada Hadalka siiya, hadalka siiya. Libaaxa soo dirina baliis. Waxaan rabnaa meesha lagu fidsanaa inaan qaraaxaysano, in la sulaan dheereeyo. Waxaa weye waxaan diyaarad ah ayaa jooga, micnaha qabiilada joogo oo micnaha markasta wax diri kara.
Digil iyo Miriflaha marka wax diraya ayakaa waa ii kaalmeey ku hay habeen walba nafta noo keenay.
Maya, waxay leeyihin Dairo afmaamay noogu sheeg.
Xaala aniga Gurceela u dawareyna, maxaa mashaakadaasaa bilowday?
Afmaamay ugu sheeg Dairo, hal mar hadal.
Aad iyo aad.
Maya, maya. War boqorka, war boqorka
Aad iyo aad.
Ah, afmaamay ugu sheeg.
niyo daaniyo booso.
Laa ilaaha illa anta rasul. War odagaa 300.
Dairo, Dairo.
Anaga u
War niyo booso, maxay tahay adiga ayaamaan ma qof raxweyna gaadgaad isweysiin?
Islaamin.
Waxay leeyihin af Soomaali ma naqaanay dheheen, afraxweyne naqaana, afraxweyne ugu sheeg Dairo.
Booso ugu sheeg, bal ugu sheeg, adaa fahmaye, annaga fahmi mayne diyaarad ka dire.
Dairo ugu sheegay.
Aniga waxaa la yaaba, aniga waxaa la yaaba mataqaan.
Fiiri. Horta idinka hadala indilaa moogta. Annaga meesha waxaan u joognaa tiimka hoos joogow, qabiilada fiirinaya i taageersan iyo qabiilada micnaha activeka ah, xataa hadday taageersan activeka ah.
Run oo joogo.
Oo joogo. Waxa la isu diraya waa hal diyaarad. Haddaa hoos joogtaan waxaa laidinka rabaa reer Xaaji. Waxaan ka dalbaday laba qabiil bes, reer Xaaji Saleebaan Xirsi Ruush iyo Abubakar Dollar Cayr. Waxaan ka dalbaday yaa waa qofkaas, waa kaasa reer Cabdil hadda laga bixiyey diyaaradda reer Cabdil, gabadha Mikaahila ka bixisay.
Wallahi anaa la hadlay. Thank you ayaan waa reer Cabdille iyo Cawliyahan.
Labay ka bixisa labo reer Cabdil soo qor marka hadday xalaal daba joogtaa.
Maya.
Waa ka aqaana ya.
Haddaan la hadlay inaadan ka bixi baan ku yidhi Cawliyahan iyo reer Cabdillaba.
Ayaan awaar waa reer Isaaq soo moogid, hooyada Ibraahim, gabar Ibraahim dhashay. Waxay jeceshay daba joogta.
Ayaan awaare waa inaad Weliba isku laf hoosaana. Thank you so much ayaan waa mahadsantahay macaan.
Sakariya waa baxsada markii reer Cabdil laga bixi waa hadda soo laabta soo qabta.
Mandheera. Dairo waa iga haysaa reer Cabdulle iyo Cawliyahan waa iga haysaa.
Waa kaa haya.
Baahgirna waad haysaa, Raysaaqna waa haysaa.
Daahirow, annaga garaadka meesha nagu matela, markaa laandheerahaasaa nagu matela, isagoo fadhiya cid hadli karta male.
Thank you Nader. Thank you Nader.
Boqorka weyne, boqor balaariya.
Fiiriya marka meesha waa lasu laandheeraynaa. Qabiilo waxaa jira wax bixin kara iyo qabiilo aan wax bixin karin. Waxaan ka hadlayna waa qabiilada lafweynta ah.
Iyo kuwo laga bixinayo, iyo kuwo laga bixinayo.
Ha, iyo kuwa laga bixinayo iyo kuwa bixin kara.
Adiga Cabdulla tubaraac cambaas.
Dairo, qabiil waxaa jira af Soomaaliga aqoonin, af Mamayga yaqaan, af Mamayga ugu sheeg.
Haddaan u sheega.
U sheeg mudgala, mudgala garaad. Garaad mudgala, garaad mudgala, mudgala.
Meel way kala dooge, way la hadlaasay, way la dooge lanyaashin Digili Mirifle.
Waa lagu Waa lagu cunaa, waa Lagu cunaa, kalab aa taa, kalab aa taa niyo.
8 iyo 9. 8 iyo 9 hoobe i dhegaasay.
Bixiyeen, waa bixiyeen, waa bixiyeen, waa bixiyeen, waa bilaabeen.
Awradeen iyo maqsama bas.
Booska booska way fahmeen, waa in jireeda lagula hadlay afkooda way fahmeen. Kuwa Daahiro ku socda.
Maya, maaha maa ka dudublo wey.
Akbar balaag imbaayar adeerkeen waa nin dudubla oo Maxamed Camal ah.
Wallah ma Ma arkaynin ba
Anigana habartiyaa dhashay.
Ah. Oo Maxamed dhalay.
Adeerka miya? Inaa lillahi.
Een u kaadi, ii kaadi ustaadow, hoos tag, wax yar waa ku soo celinaya, Sakariya soo qabanaya.
Inaad deji, waa maasantahay Gurceel, aad baad u maasantahay.
Hoos tag adiga, istuur.
Waa Safiya joogina anaa degi.
Safiya iska joog, anaa deganaya Safiya dhimo leh.
Ustaado, thank you Nader. Yaa degay kale war booska yaa tuuray booska maxaa la Safiya deg.
Garaad waa joogaa, waa joogaa garaad.
Waa kan Zakariya. Okay.
Haa, war abti ma xararina, taleefonkaa soo jaajgaraysanayay.
Saaxiibtayaa soo gasha fooska.
Midda kaleeto Midda
Yaa waay.
Fooska waa
kale, hadduuba nin Hadduuba nin saxada ballaaran yahay, nin saxdaba hadduu ballaaran yahay, ogaadeen in loo yaryaro maaha, in waa cabaaraynayaa.
soo noqo. Aad iyo aad.
Intaa marka laga soo tago, Gurceelow, adigu taleefon kale ma haysatid miyaa? Nambarkaaga baa soo qortid.
Ustaadow, soo noqo.
Ee baadiye iska dhaka weyn oo xitaa aan garanayn meesha wax ka soo gelayaan baa tahay.
Ustaadow, soo noqo, kaale soo gal.
Abti, waxaana u dhiibeen lambarkii horaa wadnaha i xanuujiyey oo
Maya, aniga maaha, aniga maaha, gabdha Minneapolis igala soo hadlayo nambarka sugayo.
Anaa siin, anaa kusoo qoray.
Marka ma maxay ku dhaheen seeladaa wax ugu soo direenaya?
Adigu Natasha ma haysaa nambarka Gurceel? Ma haysaa?
Madaxweyne kaale, madaxweyne kaale.
Waa haya.
Aniga
Ii soo dir habarin, ii soo dir, text message igu soo dir.
War aniga ma haayo, weligeyba ma wicin odagaan, aniga waa isdagaalsana.
Aniga Zakariya ma kusoo diraa?
Abti, ma maqle? Abti, ma maqle?
Madaxweynihii
Luuqa iigu soo dir.
Aniga iga bixi saaxiibteena taa waa ogtahay.
Madaxweynihii maalmahan vacation
Madaxweyne, soo dhawow.
Alla madaxweynihi ayaa maha shalaq walaquu ku jira. Wuxuu maanta danuu kaa leeyahay, ma i fahante? Wuxuu rabaa meeshii Hilib xalaalka inuu kuugu imaado, locationka soo raaco.
Wallaahi maya. Xoolo badan baa ku dhacay, maya, xoolo badan baa ku dhacay oo waa la isdaba joogaa taasoo ifaan abarin. Maxaa kugu dhacay?
Asaga may xoolo badan ku dhaceen.
Madaxweynaha hadla inaa u kaadi wax yar. Madaxweyne, soo dhawow. War Zakariya, mudgal.
War waa dhowahay, waa idin salaamay dhammaantiin, gabdhaha iyo wiilasha baa akhyaarta inta meesha ku jirta.
Galeer aa imaaday, galeer.
Awow, soo dhawa. Awow, soo dhawa.
Soo dhawow galeer awow.
Waa dhowahay, waa idin salaamaya. Maxaa haysaan?
Maalmahan waa ku weyne, waa ku xiisnay.
Meesha odaygiiba odaygan marka Koombadan xunta waan ka kala koombadan kama dhamaata miya?
Vacationkii ka war.
Marka waa yahay koombaa kaga digay, waa ugu soo laabtay.
Shaqaynaya car 300 hala gaaro.
Horta caawa ani waa dhergey. Makaahil waa ii direen, reer Cabdul waa ii direen, Bahgiri waa ii direen, waxaana wax ii direen ogaadeen Cawliyahan baa laga
Marka ogaadeenkan ogaadeenkan aad shan iyo fiiri, ogaadeenkan aad shan iyo tobanka Ikaadi, wax yar ikaadi, wax yar ikaadi.
Reer Cabdule, reer Isaaq waa ii direen.
Ogaadeenkan aad 15-ka jifo u kala qaaday, Habar Gidir baadan gacan ku hayinna, maxay tahay marka ogaadeenkan aad shan iyo tobanka jifo u kala qaaday?
Habargiri Sacad waa ii direen, Sacad iyo Cayr waa ii direen, Saruurna waa ii direen.
Ha. Hawiye kala daaye yaa.
Sacad iyo Cayr iyo Saruur waa ii direen, Sacad waa ii direen, weliba dhibaaxyo ii direen.
Hadda 300 ma loo buuxsho odaga marka?
Ninkaaga baahala kala qaadahaya ee
Waa taasaa ladana soo xirtay. Ka sheekay haye Gurceelo.
Yaa soo
Lama gaarsiinaayo. Lama ladan, ladan, ladan.
Thank you, Ladan, thank you.
Waa la buuxiyey, waa la buuxiyey.
Ogaasada Bahgiri miya?
Ah, ladan baa soo xirtay. Ladan, ladan
Wallahi Daaro oji waa ku wataa, waa sidee waay.
Kaasa dhegeyso.
Gabartii
Dhegeyso, 300 oo 1500 oo dollar hortiisa ku qaatay.
Haddaan soo galo odaygan waa loo buuxinayaa. Fiiri aniga Waxaan waxaan ku
Fiiri. Horta aniga intaan ka dhiiqaystay waxaan xunkaa jadinta leh. Soo fadhiisa kaamirada. Bal qofkaan xunka ahay ani isla kaysima habeen walba waa bahdilaan.
Kurtunkaan muu jeedaa waraa?
Fiiri.
Garaad adaha moderatorka iga tuur odaga.
Habeen kasta 1500, $1000 hortaada ku qaataa.
Maya, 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 maya.
Horta Jajeele horta waa laandheerayaal.
Loo tuura boqor. Ka sheekay. Waa habeen walba.
Habeen walba Jajeele, ilaahay wejiga waa laandheerayaal. Nimanka la yidhaahdo Jajeele kowdhe, nimanka la yidhaahdo Ogaadeen, nimanka la yidhaahdo Habar Gidir, nimanka la yidhaahdo Abgaal Ismaan.
Gaal jecel, gaal jecel.
Nimanka Gaal Jecel Samow ee Xawaale xitaa waa yimaadeen oo dagaalka waa soo galeen oo ilaahay kuus shiiqaal maba laga hadli karaba, labadood waa wada bixiyeen.
Ah, aad iyo aad.
Ma fahamtay? Baashaan waxay muujinaysaa sida loo kala laandheeraysan yahay. Hadda yaa kaloona tarxay? Qabiilada kaloona tarxa sheega, inta aan soo sheega maahane yaa kaloo meesha ku jira? Murulo lama arag, Dagoodi lama arag.
Dadkaad dhihi jirtay dadkaad dhihi jirtay boqor baanu ahay oo boqorka Irir Samaalaan ahay, macnaha ummadaan jirin.
Nimanka Surad ma soo galeen? Surad ku arkeen.
Iikaadi, iikaadi, ummadaan abuurnayn baa boqor u ahay.
Daahirow, ladan ladan hadda kuu diraysa waa xaliimadeena yaa oo Naciimo Qurux la dhalatay, way soo
Isaaq ma arka Daahirow.
Walle.
wacday haa, ayadaa ciwaankaas kalena wadato.
Daahirow, Nimanka Isaaq iyo aawey habar jeclay iyo habar ma adoo sheegaya ma maqlee.
Ummad aan abuurnayn oo aakharana jirin, adduunkana joogin buu iyuu boqor u ahaa miya?
Odagaa guux badanaa xunkaa meelihii aa ku xirnayd ma aadid badaroo la dhaho.
Warwaay
Ortoble haa.
Cagaa
Natashay, horta
Ortoble Ortobliga ma
qalqaloocan.
Natashay, markaan
harin.
Meeshaan boqorkaa la
hadlayo maad iga garab
Leelkase iyo Ortoble.
cimaamadaya, maxaa ku haya?
Hada maxaad iga garab hadlaysaa?
Leelkase iyo Ortoble niyo baadacaddaha qabiilka wax ma haystaan miya baadacadde?
Maxaa khaldan? Rag galow kama
Daaro laba qabiil oo khatara ka tagta, Ortoble iyo Leelkase aaway?
Wallaahi waa safkari ku jireen.
Ortoble iyo Leelkase weligaa ogow.
Kaalay Ortoble iyo Leelkase horta Mariixaan.
Waa iska laandheeryaal, ogaada. Mariixaan waa niman fiican, Daaroodka oo xunxun ma aha.
Daahir Cali
Maya, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, Ilaah baa idinku dhaariyey, midkaan xunkaa Guriceel meydka noola loo bixi, meydka nool qabiil ma laha.
Horta Daahir dhegeyso, Isaaqi oo aad dhihi jirtay Irir Samaale isla dhaha, hal qof oo ku yimid ma leh.
Isaaq waa qaybsan yihiin. Isaaqday Isaaq ayagaaba gaajoonbe, harakooba laga cunaa xaafadooda.
Kasta xaafad kasta oon wax laga soo dirin oo Irir Samaala waa inaad ku turtaa caawa, waryaa halow.
Fiiri.
Way maqashay Daahir Cali Sow?
Isaaqa iyagaaba calanka Yuhuudda qaata gaajo awgii.
U soco.
Ihdina siraat almustaqiimkii bayba iska dhaafeenba, waddadaasay mareen.
Isaaqii Raxweyn waa israaceen, Daaro. Isaaqii Raxweyn waa israaceen.
Maya, Raxaweyn anaa hadda la hadlaa, way indheegaasay lanyaasho leelow Raxaweyn hooba meeli fadhaw way kiweeriya hooba laandheeru.
Maya, sida ma anaa la hadlaya abti, anaa kaala hadlayo.
Laakiin Daahir Alasow leeraw ee meeli fadhaw haldayiro kiindiraw hariin hadamu liilsaanu macaliweynu aylu ee way leeraw ee dabaru ee hoobatihi.
Warniyow, saas may eraw Daahirow, saas may eraw, saas may eraw. Horta
Ila
98, 98 oo bay dheegaysan dhammaantiin gacanta midigasinka salaami salaam ku bacdi Soomaalida jaaladkiyaa lidheki ha walala diri isin maay Daahir Cali soo muwaditana horta maysin daari mise kaarba ma haysatan diyaaradooda hagama weli isin haysan haddana harin hong iyo haraasile iyo litahadamo geelile iyo boqol hore iyo shirmooge iyo laysanga la hadalo hayn un reer Bardaale dadka oo beesada la kudeeri waan diyaaradooda hagamana la sin dhalaysin eediyeed.
Kari waa yaqaanaa.
Waayahay,
Waa yaqaanaa wallahi.
Bosco.
Maya, ii kaadiya reerkan war ii kaadiya reerkan
Bosco ma yaqaanaa ma wax saxa wuxuu sheegay.
Garaad.
abtiga ku ah luqadan kuma hadlaane, xageed ka keentay marka adigu annaguna kuma hadalne?
Aydiid baa Baydhabo haystay 4 sano, 4-taa sano annaga wax ka baranayay.
Wade ninka waa Rabakool Madaxweyne.
Cudur iyo Waajid. Ninku maahi wallahi.
Zakariya malaha waa Rabakool.
Wallaahi maahi, wallahi Habargidir markay Baydhabo qabsatay baa annagoo yaryarna la geeyey. Annaga bangiga Baydhabaanu haysanay 4 sano muwaalada ninku.
Daahirkii daahirkii
Bangiga ilaa isha Baydhabo.
Hadda Daahir fiiri dhan waxay u direen male, waa ogaadeen lacagta ugu badan iyo Sacad waxa meesha diray iyo Sheeqaal iyo
Marka maxaad u tirin adigu Ogaadeen iyo Sacad maxaad u tirinaysaa hawa reerkaagi?
Maya, labadooda cayrka hal diyaarada ka timid xun oo qaac dabada ka daynaysa.
Wallaahi bilaa qacaa laga siiyo laga cuno.
Ah, hadda midda hadda fiiri hadda Nataasha qacaa laga siiyey kulaada kurtumadan, fiiri, qacaa laga siiyey kulaada, fiiri.
Wallahi billahi tallahi talow
Waxaa la yaabaa wallahi, wallahi billahi tallahi, waxa dhan oo lacagta u dira Ogaadeen waa wallahi Makaahiil libaaxiye direen.
Wuxuu leeyahay mataqaanaa maalin dhaweyt wuxuu leeyahay mataqaanaa, Ilaahayow, wallaahiyow, bilaahi oo tallaahi, 15 jeer buu dhaar uu kusoo celinaya, xataa ma dhaafo moogtahay erey markuu dhaho waa inuu 100 jeer kusoo celiyaa. Gurceel wuxuu leeyahay haddaan dooranahayo qabiilka kayga Sacad baan dhihi lahaa layga dhigo, qabiilka haddaan dib loo noqonayo Sacad baan noqon lahaa, Sacad baan waryaahe. Maxaa kugu dhacay Gurceelow?
Dad waxtar la waay saaxiib.
Ilaahayba kaama dhigin hede, Ilaahay kaama dhigin.
Ilaahay igama waa iga dhigo, waa habeenkii waa ila dhasheen, laakiin hal diyaaraday soo direen. Fiiri, waa 10 jufo, 10-ka jufo cayra hal diyaaraday soo direen oo hal wiil oo ree ayaan la soo diray.
Lacag ma la'a dee, sababta maya, sababta raadi lacag len ma la'a cayre waa landheerayaal jooga baraha bulshada.
Xataa suraha ma qadeeyaan kuwan suraha maaragta oo xun oo degan xeraa leh ma qadeeyaan, xataa wax ma diraan, waa dad wada gaajaan.
Maya, qabiil kale haynugu fiiri, qabiil kale haynugu mashquulinin.
Wallaahi bilaa tallahi.
Cayr waa buuxaan iyagoo maalqabeena.
Reewigow ana misin arago hay lamankilitahadamo gaalboore iyo gaaljeel iyo shirmooge iyo kamiisle iyo raar Xasan ana masin arago haye eelayti oo buuraa kama haysatay ana masin arago haye reer Berdaale leysaantiwaana diiradooga hagama ismuuja maysin daaraysin.
Maba joogaan.
Nala sin dhalay.
Siilaayeen lacagtaad naadinaysa bulukay siilaayeen.
Bosco, horta waxaan ku hadlaya ma sax baa, ma run baa niyo mise iska war Zakariya?
Sax wallahi, wallahi waa yaqaanaa war Zakariya caadi maa.
Ya wallahi, wallahi way ii dhintay.
Waaba original caadi waa leeyaw.
Ha war ana maymayna ka hadal af maymayna Af maymayna ka hadal u kore af maxaa tirina ana ka bar laba horay.
ka muuqda.
Waa af Soomaaliba, af maygu af Soomaali kuwan maaragtay qaawane dhaha luuqadooda ku hadlaa, waxani ma ruux bini aadanaad moodaysaa?
Wax walbo.
Wallahi Zakariya Walandheer.
Kamajaanku ku hadlayaa luuqadiisa xataa.
Siinayaa maadada la yidhaahdo xisaabta. Haddaad si fiican xoogga u saartaan iskuulka markaad dhiganaysaan, luuqad kastoo aad 2 bilood dhegaysataan waa baranaysaan. Xisaabta maskaxday furtaa iyo qur-aanku maskaxday furaan. Saa ma taqaanaan qur-aanka iyo xisaabta labadaa haddaa active ku tahay wax ku hor istaagaya mala. Labadaasaa khatar ku ahaa. Wax kasta maskaxdaadu way gelayaan, labadaasaa si fiican xoogga loo saaraa.
Wallahi billahi aniga caawa haddii agteeda lagu hadlayo lagu gowracayo xitaa inaan garanay, haddii la leeyahay hala garaac garaadka hala gowraco Inaanan garanayn.
Maya maya. Maya, sakori ojiisa ugu hadlo, qof ugu hadlo male, wuu yaqaanaa asaga.
Maya dee hal maadaa hilmaanteen nimanka ogaadeenka iyo raxweyntu inay daris yihiinoo ilaa yeed iyo dhulkan taasaa hilmaanteen sooma ama halkaa ka yimid ninkaan.
Meelung maana meelung horta Gurceel ana lankun Gurceel oo la eraw meyd hadalaw horta Gurceel ana lafaylanka ki alaay oo laan dheere oo weeni dheere, laakiin ana may ogaaday inta ada boong eta oo dhimato hawaali boonka eta haddii isnoona boonga eta boong boong dhali oo Kiriidiya eta.
Hoos ha la geeyo. Kurkunkan hoos ha la geeyo.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Hoos ha la geeyo.
Guraceelo gure, no, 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 lama gelinayo.
Bahalka la yidhaahdo.
Guraceelo, Guraceelo.
Muxuu yidhi noo fasir bal, muxuu yidhi Gurceelow?
Horta haddaana lagu xaman karin luuqad adduunka ka jirta, haddaana lagu xaman karin kuwa halkan soo fulo Oromay ku hadlayaan hadday soo koraan.
Waa fahmi.
Dhegeyso.
Hadiya.
Dhaaqdii xataa way ku hadlayaan, maaygi way ku hadlayaan. Soomaalida waa lagu xaman karaa, luuqado badan baa lagu xaman karaa, soo ma ogi? Annaga luuqadna lagu xaman karo Ilaahay
Sakariya Eelay bay, Sakariya Eelay bay durba soo qoreen, majeerteenkii iyo baantihii iyo Sakariya Eelay bay soo qoreen, ogaadeenkii hawdka iyo adkaatay oo fogaatay.
Wallaahi maanta shaashada ka dhiga, Sakariya Eelay ka dhiga shaashada, please, waa ina baryaa.
Oo Eelay Qabiil laandheeraha oo buura kama degan waaye maalinta adiga. Wallaahi Eelay magacaasaa wada mara raxweynta mooyaane Eelay waa qabiilka ugu khatarsan.
Xasan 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 Xasan
Gurceelow, Gurceelow, soo ma ogid Bakool sare inaan iska leenahay annaga? Way fiican tahay Hadduu ku hadlana waa caadi.
Xasan Toobo. Xasan Toobo la dhashay Sakariya, Xasan Toobo la dhashay, shaashada garaaca.
Xasan Toob waa jireer weyne anuma
Horta waa su'aale Daahir Calis oo tiradu markay u buuxsantay waayo uu aamusaa.
Dee shafqabow muran ma rabo.
Iga aamusi Inaan sheekaystaan rabo iga aamusi weyseen.
Ku soco.
Igama
Muudkaan gelaynaa wallahi.
Shacabka u mahad celi.
Soo
Shacabka u mahad celi.
Ma idinka iga yeelayaba dadka inaan mahad xagga sigo. Amiinka
Ninkii Holland, ninkii Holland uu ku soo laabta, hala yaabinin, uu soo laabta.
Holland kuma soo laabo, Manchester aan joogaa.
Oo ilmaha
Manchester uu joogaa, Birmingham uu sii socdaa.
Ma ilmaha
Mana soo noqon.
Manchester aan joogaa, Birmingham aan u socdaa iyo Liverpool iyo Bristol iyo
Maxay dhahay marka carruurta ma wiilashaadii kula socda?
Annaga anigii Natasha iska jalkiisa dhan hayneen annaga
haa Cabduli iyo Amiin iyo Sahre iyo la socdaan.
Maasha Allah.
Garoonka Manchester tagdaaro, Manchester United garoonkeeda.
Manchester aan joogaabe. Dukaan waxaan tegay ay ku qoran tahay khayr qabo ku qoran tahay.
Garoonka Old Trafford.
Arsenal maanta way rays.
Garoonka aad garoonka.
Old Trafford sidii hore maaha.
Garoonka waa tega.
Waa Manchester waa saqiirtay.
Old Trafford baa la dhahaa garoonka magaciisa.
Old Trafford waaweynka.
Trafford, haa, Old Trafford. Waa ahaan jireen waaweynka booska, hadda waa saqiirta. Ee markaa London kusoo noqotid Arsenal aad Gunner Emirates aad
Weli magacaa wadanaa, weli magacaa wadanaa.
Chelsea waa tegey. Hadda garoonka agtiisa deganahaba.
Emirates aad Emirates. Ah, West London, North London aad Daahirow.
Ya.
Daahiro kii saaxiibka Cabdi Riyal Cabdi Riyal ah kuma imaanin miya?
Maya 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 ninkan maya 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 ninkan maya ninkan maya inaad Maya inaad ninkan waa aabbo fiican,
Ninkaan masku dhacday horta mar dhow ma arkin.
Horta Cabdiriil xaguu degan yahay isaga?
wiilashiisuu wadaa, wiilashiisuu wadaa.
Cabdi Riyal soo Ingiriiska ma London buu deganaa Soomaaliya?
Horta annaga Yurub ma ogta fasaxaan ku jirnaa, ma ogta?
Ha.
Saas ma ogti, saas ma ogdin?
Ilmaha iskuulka fasax may ku jiraan, daasay kula socdaan?
Haa, ilaa 7da bisha.
Ah. Macnaha Yurub iyo Africa waa isku teem, bisha shana bisha shanteeday ku laabanayaan xataa Africa ilmaha iskuulaadka dhigta.
Haa.
Aniga 5ta bisha u socdaa France 2 habeen insha Allah. 2 habeen baa isleeyahay halkaa adigu.
Haddaan Falastiin timaado 2 habeen maalin billa ka tegi maysto. Anaaba hadda aba ka helaba Ingiriiskan ka hela.
Maya, waa tagaa, saddex saddex habeen baa soo joogaa weekendiga France. Paris tagaa. Aawarka 3 habeen.
Nolosha Ingiriiska waa qaaliya ogow yaa nolosha Ingiriiska maaragtay maqaayad tegaysaa.
Haddaan haddaan France haddaan France Baris u socdaa, Baris baan hadda u socdaa.
Waana nolosha Ingiriiska Ingiriiska wax Ingiriiska wax ku dhex jirana mala, soo ma ogid? Waana qaali. Aniga Paris anoo helaya, war wallahi Brazil baa tegaya meesha Ingiriiska tegi lahaa.
Hal xab Hal xabo cappuccino dalbanaysaa iyo xabad keeg ah, £30 baa lagaa qaadaya oo u dhiganta $4.
Baris.
Lacagtooda qaali.
Baris miya?
Ingiriiska lacagtooda qaaliya Ingiriiska.
Oo Ingiriiska miya? War Baris baan hadda u socdaa niyo anigu couple days waan tegaya.
Anoo Brazil iyo France tegi kara Paris, wallahi baan Ingiriiska tigid u goosanaynin. Brazilian wax baa la tegayaa, brother, hadday dalxiis la rabo.
Wallah laakiin maanta reer Manchester waa i kala xidheen. Soo fiiriya TikTokgayga sida meesha laygu soo dhaweeyey, sida loo qurxiyey decorationka communityga, siday maanta u baashaanay, saa saaka u fadhiisanay 12-ka duhurnimo, hadda dhawaa soo kala tagnay.
Daaro garoon Maraykan imaanaya Maraykan.
Marka samarkaa soo aadina samarka.
Waa Waaweynka.
Ama anoo jooga ay Sida madaxweyne Venezuela ciidamo si gaar u tababar ila baxaan habeenkii.
Diyaar garooba. May, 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 waxaa ma jira, waxaa ma dhici karaan.
Daahirow, wallaahi haddaa Maraykan timaadid, kow Majeertan horta way ku afduubayaan.
Kuwaas waxay galaan kuwaas ora xasan aniga niyo guskay kama aqaani waxaas niyo.
Jira banidana maxaa qaldan adiga?
Wallaahi Maraykan ayagaa
Niyo adiga badna aniga
Niman laandheero waaweynkaa deganay, maxaa qaldan? Loo dhawaan kara boqorka.
Niyo adoo kale ninkii ma ii qabta aniga xiliga ma jartay kula joogaa.
Maya. Guraceelow Guraceelow, adigu maxaad u hordhig Majeerteen in la caayaad rabtaa miyaa marka?
Wallaahi Maraykan ayagaa ka madaxa Maraykan ayagaa Majeerteen madaxa ka aniyo hadda ogaadeen hal gabaroo Hodan la yiraahdo reer Cabdillah bis ayaa hadda waxay ka tahay baalkili xil ka haysa Hodan la yiraahdo oo walaalaheeda saaxiibana.
Been baad sheegaysaa, Been baad sheegaysaa.
Laakiin inta kale oo dhan waxaa ka haya xilalka Maraykanka waa Majeerteen. Daahiro, waa lagu yaaba haddaad timaadid.
Dhagayso. Dhagayso, Midwest oo dhan, Midwest oo dhan Ogaadeen baa haysta, xataa nafar kale ma haysto, ma garat? Midwest oo dhan
Qof kale kama soo baxabe.
Xalaalka ku imaana daar xalaalka.
Ilaa westiga iska ilow.
Daahir hadduu Daahir Daahir
Xalaalka lagu keenaa.
Fiiri midda kale, Guraceelow, Majeerteen maxaad usoo hordhigaysaa hadda? Fiiri, sheekaan haysanay, maxaa keenay Majeerteen meesha marka?
Waa nin waal ha muxuu
maya Maraykan fiiri Maraykan imaana Maraykan ma imaan karo inaad Maraykan ma imaan karo.
Colaadda aad u qabto colaadda aad u qabto Majeerteen maxay tahay marka?
Maraykan imaana markuu yimaada sheekadu timid. Maraykan ma imaan karo, ma imaan karo.
Cayr wax ma ka qaadi karaan?
Wallah laakiin sheeka idin hayaa sheeka idin
Cayr wax ma ka qaadi karaan miya?
Daahir Calasow asagoo hadduu yimaado maxaa Majeerteena meeshan Ogaadeen baa jooge.
Ninka
Hadduu yimaado xitaa cidila hadli mayso.
Dhegeyso. Dhegeyso. Meeshaan ba Ogaadana ka taliya, dhegeyso, fiiri.
Waxay ka ogaadeen hal gabar xildhibaan.
Wallahi Maraykan cid Hawiya uga badan aysan jirin ee ciyaara ku jirta.
Dhegeyso.
Wallaahi owana lafta cid kaga awood badan Minneapolis inayna jirin.
Dhegeyso, sheeka idin hayaa niyo. Horta wixii oo dadka isnanacab iyo tubaraac waa goonideeda, laakiin waxaan ogaadaa maanta ninka dhaha Dabcasar ha waalnaado, wax kasta ha jira, laakiin waa geesi. Waxaa arkay video laga soo duubsoo nimanka caddaanka u bashuuqsaday, uu isaga celiyey ayaga dhan, bashuuxu ka dhigaba, wuu bahdilayba. Waa ilmo kaloo lacag loo qaybiyo oo cunsuriyiin moogta oo leeyahay dadka ka duuduuba oo sameeya wax oo YouTubeley lacag loo qaybiyo moogta.
Ciyaal yar
Xasaar waa laandheere, wallahi waa laandheere.
Nafta uu keenay odagaas moogtahay.
Ilaah baan ku dhaartaan ku yiri Bog iyo xawda ka tumay ninka Soomaaliga saas lagu yaqaana. Dadka laakiin libinta ma ogola moogta. Waxay ku leeyihin maxaa nin Daarooda waay aw dhehe war ninka Daaroodka waa nin Soomaali, ninkii Daaroodahi wax iska celiyo waa taageersaniyo qof xun doqona necab ani.
Ninka soo odagaa Soomaali waa nin
Iga carara, wallahi way carareen.
Ilmaha naftii uu keenay Facebookiisa uu live ka soo galay. Adinkaaba waxaaba tihiin uu yidhi gruubkii uu madax u geliyaba ayagii naftii uu keenay. Wuxuu ku ma white ma caddaan keliya iskalo yidhi waddankan
Maya, maya, mala iska celin u baahan yihin wallahi. Soomaalida waxay ku leeyihiin horta waxaan Ilhaan Cumara Soomaalida uu nacayb u qabo. Fiiri Elon Musk maartinka la yidhaahdo.
Wallahi waa runta, Daahiro.
Gabar Soomaaliya, dhegeyso, gabar Soomaaliya ayuu u soo jawaabay oo uu ka qabqalay. Mataqaan Elon Musk xumaanta meeshay ka qabaan? Mataqaan Elon Musk uu ka qabo? Elon Musk aabihii iyo waxay gumaysan jireen South Africa, ma fahamte? South Africa xoreynteeda Soomaaliya iskale Maxamed Siyaad Barre ciidan u diray oo xoreeyey, ma fahamte?
Alla maxaa waddan xoreyna, Daahiro? Wadamo badana xoreyna.
Caddaankii gumaysanaya South Africa Soomaaliya ka xoreysay, intaasoo magaca Soomaali ku necab yihiin. Okay, kuwa kalena dee wixii dhacay filimkii Black Hawk Down iyo cuqdadii oo taageera jaan Maxamed Faarax ciidii Soomaaliya wixii ka soo raacay iyo jabkoodii iyo ciilkiyaa weli haya. Waxa intaa iyagoo qabaan kusii daran ninka la Donald Trump, naagtan le Ilhaan Cumar qalbada jibis macal shaashkeeda ka hadla, shaashkeeda iska dhaaf, waa madaxweynihii adduunka dalkii ugu awoodda badnaa, madaxweynihiisii aasay shaashka u xirto ka hadlay.
Wax uu ka qaadi karana Daahir.
Bilaahi tallaa wuu ku riyoodaa.
Waxaa naga block, waxaa naga block ciwaanku waa beec, naga block niyo baktiga.
Aniga mataqaanaa marka Aniga waxyaabaha aan Ilhaan
Wallaahi wuu ku riyoodaa Ilhaan. Ilhaan buu ku riyoodaa.
Naga saara wax.
Ilhaan uga hadlaya waxaaba kamidaba Ilhaan Waxaan ma jeclaa aniga qofka ka oohisa ma jeclaa, say Trump uga oohisa ama ku taageeraba.
Waa saaray, waa saaray. Waa saaray boos. Aad iyo aad.
Wix ilaahow rabbi maa la dilo 6 saac maa la daldalo waa u qabtaa.
No, gabadha geesiyad waa niyo odaga wuu ku sasabo markuu hadlaayo magaceeda.
Haddana Daahirow wuxuu ka qaadi kara ma laha, ma faayiri karo, ayada ma hoos tagto. Amar Direct kama qaadato.
Muxuu ka qaadi karaa? Asagaba Jarmalku ka yimid.
Ha, exactly. May, waxaan ka wadaa xitaa hadduu dhihi lahaa maanta sida hadday ahaan lahayd qof oo secretary oo asaga u shaqayso ma celin karo.
Dadaa waxay isoo wacaan mataqaanaa dadaa isoo wacaya Ilhaan Cumar ee Soomaalida dhibaatada ku socota iyadaa ka mas-uula, baq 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 ka soo hadal. Waa run arrinta tooshka iyo darteeda Soomaali loo dhibaateeya, laakiin dee Soomaali darteeda in loo dhibaateeya wax tallaandheernimo ah. Qof Soomaaliya in lugta ku qaso Maraykanka oo madaxweynihii dhammaa Maraykanka ka oohiyo, taasaaba laandheernimo ah. Aniyo dhimashadu Ilaah bay leedahay. Xoolaha waa la weyn karaa.
Daahir ma Daahir ma isweydiisid Trump naagii hore doorashada uga adkaada, xataa gabadhaana uga walba badan doorasho hadday soo geli lahayd ba odaga dhulkayba geli leedaa isribo.
War aniga waxaas aniday sidiiba nin dagaalaan aniga Ilaah baa runtii ku jecle. Horta Donald Trump waxaan ka simanaha nimaa naag iska celin iskama celiyo inuu horta naagta garbaasho ku taageersana, laakiin waxaa muuqata in laga adkaaday ee naagta ka adkaatay.
Diidkaa la gaarsiiyey garbaashkiisu. Gabadha waxay ka sii qaadaysaa caanimo, lacagta waa badataba. Markuu garbaash ku bilaabayo 35 milyan haysatay, hadda 56 milyan bay maraysaa lacagteeda markaa woordkeeda fiiriso.
War halka conference ay qabataan kur cirkuu galoyaan kur Daahir.
Haa, gabadhii caalamka oo dhan maaba indhaha ku waa fiicanta marka.
Waa buudkay kula tumatay. Waxay tiri marka adigu ka laabatida Maraykan ka laabanaya tiri. Maraykan marka adigu ka laabatid Trump aniguna ka laabanaya tiri. Iska iloobay tiri, waxbaha qalqaylinay tiri, nafti u keentay meel kasta u gashay. Isaga dhan wuu yaaban yahaba markuu hadlaba Soomaali intuusan bilaabin.
Adiga Intaasaa lagu dhaafaa, Soomaalida ma yaqaanaan. Hadda gabar baa intay qabatay ninka adduunka ugu maal qabansanay, gabar Soomaaliya qabatay, Twitterka kusoo qoraya ah waa liiga hanjabay noloshii sida Bon Xamaro BBC ka hadla oo Elon Musk hadlaya, waa loo turjumay. Gabar Soomaaliya tiri ninkan waa everything, kan waa dhimanaya tiri.
Saaka waxaa arka mataqaanaa Boon Xamarow kursi ku fadhiyo leh, ilaahow Daahir dil ummadda, ilaahow ka qab, ilaa weji kitaabka masqushaan aad marka codkiisa dhegaystan.
Oo kaalay wallahi dadka qaar waa xanuunsan yihiinba.
Horta
Maxaa wuxuu ku leeyahay xaq iyo xaquuq marka habaarayo ugu noqoy habaarka.
Aniga horta markaa arko Donald Trump iyo Bon Xamarow iyo wax qalbada jibiyo waa jecel qalbada jibiyo.
Daahiro ninka Gudaha ka ferti maa gudaha maa ka ferti.
Ah.
Markuu hadlaba hadda fiiri.
Day ninkaas waxaa laga sheekeynaa janno iyo naar moogta, culuma u tegaysa moogta, markaasuu candha weynu kusoo diraa kii xunka hayna. Asaan ku dhex noolaa nedner waa ku dhex noolaa.
Maya, waxaa tab gacmaha kor u taaga wuxuu leeyahay mataqaanaa dadka yaa ka qabta gabadha yar baalka, gabadha yaa ka qabta, waryaa islaana isagoo ooynaya indhaha waa
Day inuu doqon yahay shalay wuxuu meeg u qaatay Ilhaan Cumar. War Ilhaan Cumar gabar Soomaaliya waaye, hadday ku cabtay ku jeceshaaba markay iska celinayso Donald Trump iyo odayaasha waaweyn ee Maraykanka ah.
Wuxuu aaminsan yahay ayada inay celiso, fiiri qalbada.
Adigaan dhibka noo keena shalay wuxuu caay dheykeeradii.
Ma wuxuu dhahaa Burceelo maxay uga hadli weysay waay markii la celinayo bal sida inay ayada yani wax u qaban karto darbigaa kasoo booday dadkaasaa la mid ahayd.
Fiiri wuxuu dhaa mataqaanaa Waa faraxsanahay dheykeerada Soomaaliya la xirxiro ku ee dheykeerada sharci darrada laga xirxiro Soomaaliya ha soo tarxiilo. Shalay wuxuu xanaaqay mogta, shalay wuxuu caynaa dheykeerada. Waxaas waa xaasidnimo moogta. Dheykeerka hooyada Soomaaliya maxay ka hadlaysa? War aniga gabadhaas inta ay Donald Trump iyo Elon Musk iyo cunsuriyiinta Maraykanka ah caddaanka odayaasha cuntaa xaar ka socdo ay garbaashayso, aniga I support her. Markii ay local noo timaado Marka local isugu nimaadana, local markaa isugu nimaadana waa iska celaynaa, laakiin markii ay kor ka dagaalamayso korkeeda ay nagu matashaa.
Ma fahmaba. Daahirow, ninkan ma fahmaba anigu lahjad oo xaafad baadiye ah buu ku hadlaa, ma garat.
Oo ku sheekeeya haa.
Wallaahi ma fahmo, wallaahi niiq iyo nuuq iyo naaq iyo wax aanan fahmaynin buu ka hadlaa, ma garat.
Ama isaga fiiri.
Midda kale ciyaal baa hogaamiya. Ana wax badan baan fiir hoos u fadhiistoo daawada moogtaha. Nin fikradiisii ra'yigiis ku socda ma carruur baa waxay usoo qorayaan hebel yaan kaloo ka xirnaa buu leeyahay.
Waxay wax hebel ka hadlayay.
Waa qaab GB nimo u dhaqmaa ninka, waa la yaaba moogta.
Ha
Kaas waxay leeyihiin hebel,
oo shaqareeyaha Xuseen Ogaas wuxuu caayay Xuseen Ogaadeen waa gangster, si oo gangsternimo wax u garbaashaa. Kan ma yaqaana, waa loo soo qoraa hebel ka xiro, hebel maa ka xirtaa, iga dhaafa hebel haygu dhifanine.
Kala gooyo, kala gooyo. Waxaas waxa keenaya waa ribaadinimada iyo aqoon la'aanta lagu sheegaya waxa qofka lagu xanto ay dadka ku sheegaan wax unbaa ka jira soo
Xuseen OG baa ka xiray moogtaa kulaha habar gidir daadka Maraykan lagama celiyo.
Wallahi waan arkay clipkaas.
Hal waa xarag lamastaan, waa xarag lamastaan Xuseen Ogaadeen. Fiiri wuxuu ifkugu neceb yahay qof yidhaha Daahir Cali waa ku celiyey. Haddaa Boon Xamarow u qorto Daahir Cali waa ku celiyey, haddaa comment ugu qortiin ayaan dhammaa ka shactaraysan kartaa. Nan blog buu idin wadgeliyey muud qalbadaa jibi.
Wallah horta ninka qalbadiisa dhex degta wallahi.
Wallahi gudahan ka fiiri, wallahi nin aan ka adkaaday galabta uu sheegay moogtahay.
Sida Ilhaan Trump Sida Ilhaan Trump.
Midda kale Midda kale godka isaa isku ridahay moogta hameenkii kow uu imaaday oo warbixinta uu bixinahayay hal eray oo Daahir Cali Sow kuma soo darin. 2 maalin kadib markaan joognay kulaha Daahir Cali Sow yaa ibaadar geliyey kulaha.
Maya. Ilhaan Sida Trump sida uu Ilhaan uga qayliyey ee ugu riyooda habeenkii nimankana ugu riyooda Daahir Calas.
Horta dhegeysta. Horta aniga horta dhegeysta, horta aniga doqonana Ilaahu rabbiyo qof aan isqabanin is ii jibi.
Weligay intaa qof ma Raalli ahow dheh.
Dhegeyso, wallaahi hadduu qof ii jabo, doqon loo jabaan ah kama hara moogta. Boon Xamar wuu ii jabay, cagta ka qaadi maayaba markuu bidhi waa ku tuuraa ninka gudahan ka feeri.
Soo wareegsi BBC oo la hadlayso asoona waxba Daahir iyo waxba laga weydi. War cid walba oo la hadasho qasab Daahir Calis oo kusoo dari. Haddaa maanta weydiisid, aad tidhaahdid, "Niyahow, bal Cadaado ka warran, waa imaada, see lagugu soo dhaweeyey?" Maxay nin horta nin candhaliyaa nin Daahir waa qasabba every sentence meel walba inaad soo geshid. Marka ninkaa qalbadiisa ku dhex nooshahay niyo.
Haa, waa la rabaa ka leex adigu asagaa marka la celi waa moogta.
Habeenkii maxaa tiri? Habeenkii markuu socdo muxuu ku riyoonaa tiri?
Anigoo calool weyn oo madow badan oo madax ka garaacaya, gudaha ka fiiraya.
Ilaa lilah.
Need labada indhuhu indhuhu iskilaa moogta waaba kiyo calool weyn ku ag fadhiya, kiyo calool weyn oo ku garaacaya, feerku waa dug dug, gudaha jig rig rig rig.
Waraaliyo waraaliyo ninka ka hadhay, ninka ka hadhay, ninka riyo ka hadhay hadda wixii inta ka dambeeyay
Maalin hore waxaa soo sameeyey challenge-ga oo dansiga qobka ciyaarka ilbaxa reer magaalka tan reer baadiyaha maaha. Ha soo ordo kunkaroon dumar weeye, asagaa is tilmaamo naagtii laga reestay, kunkaroon dumar weeye, kaafisa weeye, quruxley weeye, isagaa is salaamaya, wuu is tilmaamayaa.
Maya, maya, Daahir, hees naag see iskugu duubi kartaa? Intuu isleeyahay wiilkaan sacadka bareejay.
Ceelkaas qajama wallahi billahi tallah.
Beri horaan waxaan u bixiyey Cabdi Eega ninka.
Ceelka caadi ma wallahi.
Fiiri, nin adeeri ah baa wuxuu lahaan jiray laba kirish bay, Cabdi Eeg iyo Kharash, moogtahay? Mid midna wuxuu ahaa reer Xasan, midna Ogaadeen buu ahaa, moogtahay? Marka wax kasta uu sameeyo way u maqraati furi jireen. Wax walba uu sameeyo waa ku garabista. Hadduu dagaal gala waa la gelahayaan, ma garatay? Haddii dowladda Siyaad Bar ruuxa hataa intuu tareelo u watay intuu dhex dhigay, war jidka ku gooy, war baabuurka, markaasuu yidhi furka horena Khadiija ale, furka dambena Afweyne, markaasaa xabsi lagu tuuray, moogta? Labadii kirishbay nin baa lagu daray, ninkiibay meel hawda intay la tageen oo ilkaha ka daadiyeen iyo lugahana ka jebiyeen iyo baabuurkii iyagu la kaxaysteen, moogtahay? War ninkii xagee lagay? Ninkii baa la yidhi baabuurkii aawo, markaas isagii oo dhaawaca la keenay.